والسلام على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن والاه. Suuratu Muxamed waa makiya suuraddaasi. Suuraddan Suuratu Muxamed baa la yidhaahdaa, bal si fiican xarakadeeda u fiiriya. Suuratu Muxamed baan inagu dhihi jirnay. Suuratu Muxamed ma ahee, Suuratu Muxamed wey. Waa suuro madaniya waay, maki maahee madani wey. Suuradihii Madiine ku soo degay dhowr iyo labaatanka lagu tilmaamay ka mid tahay, 47 suuraddii ahayd weeye. Aayaadkeedu waa 38 aayadood. Qaabka ay u hadlaysa suuraddan waxay kala midaysan tahay suuradaha madanigaa bay kala midaysan tahay. Suuradaha madanigaa kow waxay qaataan atashriic alislaami, sharciga maaragtay iyo jidaynta sharciga la jidaynayay ka warramaan. Waxay ka warramaan aljihaad fii sabiili illaah, waxay ka warramaan almunaafiqiin, munaafiqiintay ka warramaan. Saddexdaa arrimood baa u badan waxyaabaha ay ka warramaan. Marka suuraddani waxyaabihii oo dhan bay ka warrami doontaa. Waxay ka warramaysaa tashriicii islaamigaha bay ka warramaysaa, waxay ka warramaysaa jihaadkii, waxay ka warramaysaa munaafiqiintii bay ka warramaysaa. Marka suuraddan marka waxyaabo badan oo axkaama oo dhexdeeda ku jiraana waa jiraa. Bismi illaahi magacee baan abda ku bilaabay, allihii arraxmaani naxariis guud ahaaneed naxariisanayey, arraxiimi naxariisanayey mid gaar ahaaneed. Allaha magiciisa yaa ku bilaaba. Aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wasadduu duudeen shareen can sabiiliillaah, waddadii Ilaahay dadka ka shareen, adalla waa lumay, adalla waa lumiyey alle acmaalahum camalkoodii buu lumiyey. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeen ow camiluu camal faleen asaalixaati camalyaal wanaagsan, oo wa aamanuu rumeeyeen bima qur'aankii nusila lagu dejiyey calaa Muxammadin, Muxamed dushiisa lagu dejiyey, wa huwa alxaqu, qur'aankaasina uu yahay xaq, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kafara alla waa asturay canhum xaggooda sayi'aatihim xumaantoodiibuu asturoo qariyey, wa aslaxa baalahum xaaladoodiina waa wanaajiyey alle, axwaaluhum addunya waalaakhira baa Ilaahay u wanaajiyey. Daalika kaasoo kuwaasna camalkoodii la baabi'iyey, kuwana ceebtoodii la qariyey, xaalkoodana la wanaajiyey, waxay tahay bianna aladiina kuwii sababtooda kafaruu xaqa diiday ittabacuu inay raaceen albaatila, baatil iyo been hawaas iyo barabagandhay raaceen, iyo wa anna aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey ahaanshahooda ittabacuu kuwa raacay ay yihiin alxaqa xaqa, xaqaasoo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaadee, xaqu meel kaleba kama imanayo. Kadaalika sidaasoo kale sida masalkaa loo caddeeyey kuwa gaalada iyo mu'miniinta yuu yadribu allahu alla ugu caddaynayaa linnaasi dadka amhaalahum masalyaalkooda iyo muxuu ahaaye iyo mahmahda loo caddaynaya. Wuxuu yidhi Ilaah kuwii xaqa diiday ee kufriyey, kafaruu billaahi wa birasuulihi wa birisaalay ka kufriyeen, wasaddu nnaasa can sabiili illah, waddadii Ilaahayna dadkiibay u joogsadeenoo ama si mubaashira yay waddada ugu joogsadeen dadka u diideen oo intay qadaadka ka qabteen bay ka tikhaantikhiyeen, ama si kale oo maaragtay muxuu aha aan mubaashir ahayn dhaqaalaa la adeegsaday oo dadkii lagaga hor joogsaday xaqa iyo diinta, ama waxaa lagu qaadayba muxuuaha dacaayad iyo barobagando. Kuwa camalkoodii baa la baabi'iyey. Oo camalkay leeyihiin muxuu yihi oo laga baabi'inayo? Camalka laga baabi'inayo wuxuu yahay, waxay ahaayeen nimankii Qureysheed ee Maka deganaa ama Carabtaba guud ahaan waxay samayn jireen waxyaabo maaragtay muxuu ahaaye makaarimul akhlaaqa, akhlaaqda fiican bay samayn jireen. Waxaa ka mid ah in dadka la martiqoodo oo si fiican dadka loo martisooriyeeyaa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahayd in haddii dadka la qafaasho la soo furto, in dadku hadday baahan yihiin wax la taro, in qaraabada la xidhiidhiyo. Waxyaabahaasoo dhanba iyagu gobonnimo iyo sharaf bay u arki jireen, waxyaabahaasay samayn jireenoo yacni maaragtay suuro camal khayra leh wixii baa laga baabi'iyey. Ama camalka gaalnimada ay samaynayaan ka isaga waa loo kaydinaya, midka aakhira lagu abaalmarinayo wey, la baabi'in maayo. Mu'miniinta haddaba alla rumeeyey oo camal saalixa la yimid.
Oo weliba sii rumeeyey haddana wixii Muxamed lagu dejiyey. U fiirso meeshaan nuqdadani waxay ku baraysaa wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadintaa waxay ku baraysaa wax diin ahoo maanta shaqaynaya inaysan jirin ilaa wixii Nebi Moxamed hadda lagu soo dejiyey maahan. Ina addiina cinda Allaahi alislaam bay tilmaamaysaa. Ayaddaas bay kuu tilmaamaysaa. Fallaadha ay bixinayso waxa waaye ina addiina cinda Allahi alislaam wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin. Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey unbaa hadda diinahoo shaqaynaya, wixii kale waa maaragtay wax jira maaha, wax shaqaynaya ma expire. Expire baa si fiican u garanaysa expire ya. Dayib, wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala waxaa Nebi Moxamed lagu soo dejiyey waa wixii xaqa ahaayoo xagga Rabbi ka yimid, waa xaq, waa dhab. Haddaba kuwa camalkoodii baa la baabi'iyey, kuwana kafara canhum sayi'aatih. Waxaa la qariyey horta wixii ceebtooda ahaa baa la qariyey, camalkoodii baa la wanaajiyey, kii adduunyada iyo kii aakhiradaba waa loo wanaajiyey, tawfiiqdii baa la waafajiyey, tubtii baa Ilaahay ku toosiyey. Haddaba labadan sawir ee lagu siiyey, midka koowaadee adalla acmaalahumtaasi waxa weeye nimankaas camalkooda la baabi'iyey waxay raaceen maaragtay baatil iyo been hawaas bay raaceen, saasuu camalkoodii ku baaba'ay. Kuwan mu'miniintaah ee iyagana maaragtay xumaantoodii la qariyey, camalkoodiina la wanaajiyey, kuwa iyagana ittabacuu alxaqa min rabbihim. Ayib, sidaa darteed baa wuxuu leeya Ilaah subxaana wa tacaala, saa un baan dadka ugu caddaynaynaa tusaalayaalka wax lagu fahmo. Aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo wasadduu reebeen can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka reebeen, adalla waa lumiyey eebba acmaalahum camalkoodii buu baabi'iyey. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Waaladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeeno wa camiluu camal faleen asaalixaati camalyaal wanaagsan oo wa aamanuu rumeeyeen bimaa nuzila wixii lagu dedejiyey calaa Muxammadin, Nebi Moxamed korkiisa lagu dejiyey. Lafdiga Muxamed la yidhaahdo afar jeer buu qur'aanka dhexdiisa ku soo arooray. Midda koowaad waxay ahayd fii suurati Aali Cimraan, suuratu Aali Cimraan baan ku soo marnay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi arusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, taasaan ku soo marnay. Ka labaadna waxaan ku soo marnay fii suurati Alaxzaab baan ku soo marnay. Maa kaana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wakhaatama annabiyiin. Midda saddexaad waa middan wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxammadin wa. Midda afraadna suuradda ka dambaysaan ugu tegi doonaa, suuratu Alfatxi, Muxammadun rasuulu llahi waladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaari ruxamaa'u baynahum. Afartaa jeer buu ku soo arooray. Waxaa khaladahoon iyadana jirin in maaragta muxuu ahaayey la dhihi jiray Muxamed nebiga waa magacyihiisuu ka mid yahay, waa magaca maaragtay ehlu arduhu ay u yaqaaniin, dadka dhulka joogaa u yaqaana Muxamed, dadka samada jooga ee malaa'igtaana waxay u yaqaaniin Axmeday u yaqaaniin. Taasi iyadana wax jira maaha. Fii suurati Safi baan ugu tegi doonaa, min bacdi ismuhu Axmed baan ugu tegi doonaa. Marka wax jira maaha arrintaas iyadana. Wa huwa qur'aankaasina alxaqu uu yahay oo min rabbihim rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Kafara waa tirtira canhum xaggooda sayi'aatihim xumaantoodii buu qariyey, wa aslaxa baalahum xaalkoodiina waa wanaajiyey. Daalika marka labadaa tusaale, labadaa sawir, bianna aladiina kuwii ahaanshahooda weeyaan kafaruu xaqa diiday ittabacuu inay raaceen albaatila ba camalkoodii loo baabi'iyey, wa ana aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeenna waxaa ceebtoodii loo qariyey camalkoodiina loo wanaajiyey, ittabacuu waxay raaceen alxaqa, xaqaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday bay raaceen. Kadalika sidaasunbuu yadribu allahu alla u qadarayaa, sidaa labadaa tusaale uu noogu qadaray unbuu yadribu allahu alla u qadarayaa linnaasi dadka amhaalahum tusaalayaalka. Faidaa laqiitum aladiina kuwii haddaad la kulantaan kafaruu xaqa diiday, fadarba ariqaabi qoor garaaca, xataa idaa adkhantumuuhum adcaftumuuhum bilqatli, markaad ku jilcisaan Fashudduu xidha alwathaaqa, xadhka adada ku xidha. Fa imaa tamunnuuna inaad galladaysataan manan galladaysi bacdu intaa kadib, wa imaa fidaa'an, imaa tafduuna inaad furataan oo fidaa'an xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalkii uu ka dejiyo awsaaraha culayskeedii iyo mashaqadeedii. Daalika kaas yuu alamru amarkii ahaaday. Walow yashaau allahu, alla hadduu dooni lahaa, lantasara minhum, isagaaba ka oo maarata muxua ka aarsan lahaa, gebigooda u baabi'in lahaa. Walaakin facala daalika, saasuu Eebbe sameeyey, liyabluwa inuu imtixaano bacdakum barhkiin bibacdin, barhka kale inuu ku imtixaano. Waaladiina akhyaartii qutiluu lalaye fii sabiili illaah, waddada Ilaahay lagu dilay, waa dadkii Beder lagu dilay ama Uxud lagu dilay ama ghasawaadkii kale lagu dilay ama ilaa qiyaami saaca iyagoo u dagaalamaya waddada Ilaahay iyo jidka Ilaahay ku dagaalamaya la dilay. Falan yudila acmaalahum, camalkooda Ilaah lumin maayo, bal wuxuu lumiyey iska daayay, sayahdiihim, Eebbe wuxuu ku hanuuninayaa alxaqa buu Ilaahay ku hanuuninayaa, wayuslixu baalahum, xaalkoodana waa wanaajinayaa, wayudkhiluhum aljanna, jannadana Ilaah waa gelinayaa, jannadaasoo carafahaa Ilaah baray lahum iyaga uu baray. Aayaddu waxaan idhi suuradaha madanigaa waxay ka hadlaan dagaal, dagaalkiibay ka bilowday. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, haddaad gaalada la kulantaan dagaalna idinka dhaxeeyo, inaan la iscayminayn hadday idinka dhaxayso, wuxuu yidhi Ilaah fa darba ariqaab. Darba waa masder, daraba yadribu darban, macnaheedu waxa waaye qoorta wax naxdin la yidhaahdo iyo wax jixinjix la yidhaahdo iyo wax maaragta naxariis la yidhahdo yayna idin qabanine, qoorta ku dhufta qoorta. Fii suurati alanfaalna waan ku soo marnay, fadribuu fawqa alacnaaq, qoorta korkeeda ku dhufta. Qoorta maxaa ka korreeya? Soo madaxa ma mas madax baa laga dilaa sooma? Ninkay seefi madaxa ka haleesho ama waran madaxa ka haleelo ama xabadi madaxa ka haleesho ama kaara madaxa ka maro, soo uma dhammaan? Ma u dhammaan. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, garaaca oo qoorta ka garaaca iyo gacmaha. Labada gacmoodba haddii lagaa gooyo, labada curcur lagaa gooyo, maxaad qaban kartaa? Waxaad qaban karta male. Labada lugood haddii lagaa gooyo waad dagaalami kartaa, laakiin labada gacmood haddii lagaa gooyo waxaad qaban karta lama arko. Madaxa haddii laguu dhufto waxma qaban karti, khalaas way kuu dhammaatay. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, fa darba ariqaab, marka aad jilcisaan ee sankooda caana ka listaan ee wax dhintay iyo wax dhaawacan iyo wax maaragtay muxuu ahaaye dalka ka taga markay noqdaan, marka wixii aad qabataan oo maxaabiis ahaan loo qabto, fashuddulwathaaqa, ha la xidho. Waa axkaamta jihaadkay ka mid tahay oo lagu barayo. Fashuddulwathaaq, ha la xidhxidho dadkaas iyaga. Markii la qabto oo la xidhxidho oo xabsiga lagu hubsado, laba arrimood baa idiin bannaan. Dagaalkii hadduu dhammaaday, waxaad heli kartaa inaad iskaba sii daysaan, ila islaamku samaaxadiisu way iska badan tahay, inaad iskaba fasaxdaanba gebigoodaba. Dayib, waa midda labaadee, ma ahane madax furasho inaad ka qaadataan oo tidhaahiin halkii qofba waxaannu ka rabnaa 1 milyan oo dollar baan ka rabnaa ama 1 bilyan oo dollar aan ka rabnaa. Dayib, amase fidaa'anta waxaa soo gelaysa dad muslimiinta laga qafaashay hadday jiraan in lagu beddesho, in lagu beddesho, taas iyadana waa bannaan tahay, laakiin waa in dagaalkii u istaagay wey marka saa la samaynaa. Dagaalkii inuu dhammaaday, gaaladiina wax dhintay iyo wax dalka ka cararay iyo wax dullaysan ay yihiin markay noqoto weeye hawshaas iyada ah. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala, arrintan waa imtixaan. Haddii alla dooni lahaa, sidii Abraha loo baabiiyey ciidankiisi unbaaba loo baabi'in lahaa, sidii ummadihii hore loo halaagay baa loo halaagi lahaa. Laakiin dagaalama maxaa loo leeyahay dadka? Waa imtixaan, waa lagu imtixaanayaa. Bal dadkan xataa naclama almujaahidiina way ilaa kuwa jidka Ilaahay ku dagaalamaya Ilaah ogaado, Ilaah waa og yahay, uunkana u muujiyo kuwa u danqanaya diinta Ilaahay ee diinta Ilaahay inay kor noqoto u dagaalamaya kuwaas. Waxaa kaloo laga ogaanayaa kuwa u dagaalamaya degaan ama dal ama siyaasad ama dhaqaale ama qabiil, waxaasoo kale kuwa u dagaalamayana iyagana waa imtixaano, waa la kala saaraya. Maa kaana Allahu liyadara almu'miniina calaa maa antum calayh xataa yamiiza alkhabiisa min altayib, waa la iskala saaraya.
Aa la iskala hufayaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala, kuwii haddaba la laayey, intay dagaalameen la laayey, imtixaankii intay sameeyeen jidka Ilaahay ku dhintay, camalkooda la baabi'in maayo, tubta toosan baa Ilaahay ku waafajinayaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, xaalkooda adduuniya midka aakharana waa la wanaajinayaa, jannaduna Ilaah gelinayaa, isagoo jannadii baray oo qofku gurigiisa uusan haba yaraatee midig iyo bidix midna uga leexanayninoo sidii qof jimco ka soo noqday oo kale ama ciid ka soo laabtay oo gurigiisa u soo socda oo kale gurigiisa jannada ayuu tegayaa. Fa idaa laqiitum aladiina, kuwii haddaad la kulantaan, kafaruu xaqa diiday, fa darba ariqaabi, qoor garaac, qoor garaaca wey, xataa idaa adkhantumuuhu, markaad daciifisaan ood jilcisaan, markaad jilcisaan, fashudduu xidha alwahaaqa, kuwa laqaqabtay ee maxaabiistaa, fa imaa mannan, inaad iskaba galladaysataan oo iskaba sii daysaan, bacdu intaa kadib, waa markii dagaalkii joogsaday, gaaladiina laga gacan sarreeyey ee la daciifiyey, markaas bacdudu saawa, fa imaa mannan bacdu wa imaa tafduuna, inaad furataan oo fidaa'an furasho aad ku furataan ama maal ama maaragtay madaxaad ku soo furataan, xataa tadaca alxarbu, ilaa dagaalkii uu ka dejiyo awsaaraha, culayskeeda. Dagaalku waa culays badan yahay, wuxuu u baahan yahay rag buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dhaqaale, wuxuu u baahan yahay muxuu ahaaye hub buu u baahan yahay, culayskiisu waa tiro badan yahay, saad iyo adduun oo dhan buu u baahan yahay. Daalika kaasuu ahaaday alamru amarkii. Walow yashaau Allahu, alla hadduu dooni lahaa, lantasara minhum, isagaaba ka aarsan lahaa oo gaaladan cagta marin lahaaba gebigoodaba. Walaakin amarakum bilqitaal, dagaal baa laydin faray. Limaada? Liyabluwa, Eebbe inuu maaragtay imtixaano, bacdakum barhkiin, bibacdi, barhka kale uu ku imtixaano. Nin shaydaan u dagaalamaayo iyo nin Allah raxmaan u dagaalamaya iska hor imaanaya. Waladiina akhyaartii qutiluu la laaya fii sabiili illaah, waddada Ilaahay lagu dilay, falan yudila acmaalahum, camalkooda Ilaah baabi'in maayo. Sayahdiihim, Eebbe waa ku hanuuninaya tubta toosan, wayuslixu baalahum, xaalkoodana waa wanaajinaya dunya aakharaba, wayudkhiluhum aljanna, jannadana waa gelinayaa, carafa, isagoo baray haa jannada lahum iyaga. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii xaqa rumeeyeyow, in tansurullah, haddaad alle u gargaartaan, diinta Eebbe haddaad u gargaartaan, rasuulka u gargaartaan, yansurkum, Ilaah baa idinkale idiin gargaaraya, wayuhabbit aqdaamakum, gomadihiinnana waa sugayaayo, wax baqdin la yidhaahdo iyo wax kalinugayla iyo wax cabsi la yidhaahdo baa Ilaah idinka ilaalinayaa. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diiday, fatacsan halaag yaa lahum iyaga u sugnaaday. Wa adalla, waa baabi'iyey Alle, acmaalahum, camalkoodii buu Ilaah baabi'iyey. Daalika kaas oo camalkoodii oo la baabi'iyey ah, biannahum iyaga ahaanshahooda weeyaan, karihuu kuwa nacay ay yihiin, maa anzala Allah, Ilaah wuxuu soo dejiyey bay naceen. Marka wixii Alle soo dejiyey haddaad nacdo, inaad gaaloobayso aayaddanaad ayay ku caddahayoo aayaddanaa kuu qeexday. Maxaa nimankaasi camalkoodii loo baabi'iyey? Maxaa gaalnimo loogu tilmaamay? Daalika biannahum karihuu maa anzala Allah, wixii Ilaah soo dejiyey bay naceen. Fa axbata acmaalahum, camalkoodiina Ilah waa baabi'iyey subxaanahu wa tacaala. Ilah wuxuu leey dadka mu'miniinta, haddaad Alle u gargaartaan, Ilah baa idin gargaaray. Intu waa shardiya, tajzimu ficlayni, laba ficil bay jasminaysaa. In tansurullah, haddaad Alle u gargaartaan. Sideedabana ficilka shardiga ah jawaabka kama hormari karo. Marka waa in horta la helaa gargaarka addoommadu markay helayaan. Horta ficlu shardiga waa in la helaa. Ficlu shardiga markii la helo kadib baa iyagana gargaarkooda la helayaa. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacala, in tansurullah walayansuranna allaahu man yansuruhu. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa u gargaara Allah loo gargaaraya waa kuwa aladiina in makkannaahum fi lardi aqaamuu asalaa wa aatow azakaa wa amaruu bilmacruuf wanahuu cani ilmunkar walilahi caaqibatu lumuur. Kuwaas waa kuwa hadday iyagu dhulkan maamulkiisa iyo ka talintiisa iyaga gacanta uu u galo, salaadday oogayaan oo sakadiibay bixinayaan iyo sadaqadii, oo wanaaggiibay dadka u sheegayaan, xumaantiina waa la dagaalamaya. Haddii saas la helo, Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, alla idinkana idin gargaaraya, yansurkum, alla idin gargaaraya. Diinta Ilaahay ciddii garab u ah Ilahay waa u gargaaraya subxaana wa tacaala. Waxyaabaha in maaragtay la milicsada mudan waxaa ka mid ah kitaabkan qur'aanka ah meesha lagu dhiga ma aragteen? Haye, luqada Ingiriiska meesha lagu dhigana ma aragteen? Waa luqadad leeyahay sida luqada Soomaaliga oo kale, luqa caalamiya haddaba ha iskaba ahaato, laakiin dad baa iska leh. Meesha luuqadaa lagu dhigo iyo meesha kitaabka Ilaahay lagu dhigo ma weliba isbarbar dhigteen? Weliba isbarbar dhigteen? Arrintaa ma fiiriseen? Madeengo hoostii in lagu dhigo qur-aankii Ilaahay, luqooyinkana meeshaa lagu dhigo, waa wax aad iyo aad u kala fog wa. Saana in la isku daynaya hama malayna, xisaabtan baa dambeeya, waana la isxisaabin doonaa, la xisaabin doonaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, gomadihiinnana waa sugaya. Amaa kuwii gaaloobay soo ma aha kuwa iyaga ah? Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, halaag baa u sugan, camalkoodiina waa la baabi'iyey. Sababtay ku miteenna waxa waaye wixii Ilaah soo dejiyey bay naceen, wixii Ilaah soo dejiyey yay naceen. Marka karaahiyatu maa anzala allaahu yataratabu calayhi alkufr, gaalnimaa ka ratibmaysa, gaalnimaa ka dhalanaysa. Wixii Ilaah soo dejiyey inaad nacdo ood ka raragubiyootood ka jiriiricooto oo maaragtay muxuu aha qalbigaagu uu diido, gaalnimaa ka imaanaysa. Binasi haadihi alaaya, bidaliili haadihi alaaya, yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyo, in tansurullah. Dadkaas yaa ayuha aladiina un baa la yidhi, qolo meel gaara deggan lama sheegin, midab gaara lama sheegin, muxuu ahaayey magac gaara lama sheegin, sifaa la sheegay. Yaa ayuha aladiina, dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, in tansurullah, haddaad alle u gargaartaan, diintiisa aad u gargaartaan, yansurkum, waa idiin gargaarayaa, wayuhabbit aqdaamakum. Haddaad cadowga iska hor timaadaanna, kuwa diinta gargaarkeeda la dagaalamaya haddaad iska hor timaadaanna, wayuhabbitu aqdaamakum, gomadihiinnu sugaya. Waladiina wixii kafaruu xaqa diiday, fatacsan halaag baa lahum iyaga u sugan. Wa adalla waa baabi'iyey alle acmaalahum, camalkoodiina waa baabi'iyey. Daalika ixbaatu acmaalihim, camalkooda la baabi'iyey wuxuu ku sugan yahay biannahum, bisababi annahum, iyaga ahaanshahooda, karihuu kuwii nacay ay yihiin maa anzala allah, Ilaah wuxuu soo dejiyey bay naceen. Fa axbata, markaasuu alla baabi'iyey, acmaalahum, camalkoodii buu baabi'iyeyoo falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasnan baa u imaan doontaa, xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an baa imaan doontaa. Camalkoodii waa la baabi'iyey, adduunyadana ma soo dhaafayo. Afalam yasiiruu, ma waysan soconin, fil ardi, dhulka gudihiisa miyayna ku soconin ahlu Maka, oo deedna fayanduruu ay fiiriyaan, kayfa sidii kaana uu ahaaday caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedkooda min qablihim iyaga ka horreeyey, sidii cidhibtoodu noqotay buu alle ka warramay. Oo dammara allaahu, alle waa halaagay, calayhim dushooda, halaaggiina waa ku ekeeyey. Welilkaafiriina, gaala dhammaanteedna ilaa yowmi alqiyaama amhaaluhaa tan oo kalaa iyadana u suganoo gaaladana waxay sugayaan waa dammara allaahu calayhim. Daalika kaasoo nasriga iyo gargaarka iyo guusha Ilaah soo sheegay subxaanahu wa tacaala, mu'miniintana loo gargaarayo, waxa weeye bianna allaaha, eebba ahaanshihiisa uu yahay mawla aladiina, kuwii naasirkooda iyo gargaarahooda iyo allihii gacanta iyaga ku haya aamanuu xaqa rumeeyeen, iyo wa anna alkaafiriina, gaalada ahaanshahooda oo laa mawlaa lahum, ayagana wax u gargaara aysan helaynin. Wuxuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, nimankan ahlu Maka la yidhaahdo ma waysan dhulka ku soconin? Yaman haddii la tago meeshii lagu halaagay ree maaragtay Axqaaf ahaydee ree Caad lagu halaagay, ree Saba meeshii lagu halaagay, haddii Shaam la aadana meeshii Qowmuluud lagu halaagay, ree Thamuud meeshii lagu halaagay, ardaasha meeshii lagu halaagay bay u safri jireen oy mari jireen oy ka soo shamadsan jireen. Haddaba.
Maxay u fiirin waayeen dadkii ardaalnimada sameeyey ee amar diiddada sameeyey ee Alla ku gacan saydhay? Dadkaa wixii ku dhacay maxay ugu waansami waayeen buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Maxaa dhacay? Maxay u fiirin waayeen dadkaa? Maxaa ku dhacay? Dammara Allaahu calayhim, Ilaah baa halaagay, halaaggiina waa ku ekeeyeyoo waxba kama reebin Ilaah subxaana wa tacaala. Markii reer Thamuud laga hadlaayey, Eebbe wuxuu yidhi: fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha. Waxaa lagu ekeeyey oo lagu simay halaaggii baan qofna ka baxsanin. Markaasaa Ilaah wuxuu yidhi: hal tuxisu minhum min axadin aw tasmacu lahum rigsa. Hal qofa ma aragtaa dadkii la halaagay? Hal qofa xataa shanqadhiisa ma maqlaysaa? Maya. Telefoon iyo taar iyo telekes iyo email haddii loo diro, qof maaragta muxuu ahaa lala xidhiidhi kara ma jiraa? Waa maya. Haddaba gaalada oo dhan saasaa sugaysuu yidhi lah. Walilkaafiriina amhaaluhaa. Taas ku dhacday ummadaha hore unbaa gaaladana sugaysooo sidaa unbaa iyadana loo halaagi doonaa, ama Eebbaa halaagi doona ama gacanta mu'miniintaa lagu halaagi doonaa. Halaaggaasi waa uu meel ool. Haddaba nasriga iyo guusha muslimiintu ay heleen sababteedu waxay tahay Ilaahay baa iyaga gacalkooda ah, gargaarahooda ah. Ilaahay baa iyaga gacanta ku haya oo maamulaya oo weligooda ah, oo wixii xun oo dhanba ka ilaalinaya, wixii wanaagsanna ku toosinaya. Halaagga iyagu waxay ku muteenna waxa waaye Ilaah u gargaaro oo gacalaysan haysanin. Gacal ma haystaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Saasuu Eebbe leeyahay. Dagaalkii Uxud markuu dhacay oo muslimiinta mukhaalafadii ay sameeyeen saxaabada dhibku u soo gaadhay, baa ninkii Abi Sufyaan ahay oo ciidankii watay gaalada baa maaragtay muxuua dhawaaqay: yaa Muxamed. Nebigu wuxuu yidhi: falaa tujiibuuhu, hala hadlina. Markaasaa wuxuu yidhi haddana: yaa Abaabakar, Abuubakar, falaa tujiibuuhu buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu yidhi: yaa Cumar, falaa tujiibuuhu buu yidhi rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaa markuu u dhawaaqay oo nebiga iyo labadiisii wasiir markuu u dhawaaqay oo nebigu yidhi ha u jawaabina, baa wuxuu yidhi ninka la yidhaha Abu Sufyaan: inna haaulaa'i halakuu, waa halaagsameenuu yidhi kuwaas. Cumar baa ishayn waaya radia allaahu canhu waardaah. Markaasaa wuxuu yidhi: kadabta yaa caduw Allah, cadowgii Ilaahay oo beenaad sheegtay. Inna haaulaa'i la axyaa, waa wada nool yihiin raggaa aad tiriseed magac dhowday, kulligood way nool yihiin, adigana beenaad sheegtay. Markaasaa ninka la yidhaahdo Abu Sufyaan baa dhaatay, wuxuu yidhi: uclu Hubal, sanamkii Hubal la dhihi jiray buu wuxuu yidhi kor noqo, waad guulaysatay, gargaar baad heshay, kor noqo. Nebigu markaasuu danqaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa wuxuu ku yidhi: alaa tujiibuuh, sanam xun oo qori ahoo geed laga qoray ama dhagax laga qoray in Ilaah la barbar dhigo subxaanahu wa tacaala, arrintaa wax laga danqado iyo wax laga dhiidhiyo bay mudan tahay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: alaa tujiibuuh, war maydaan u jawaabaynin? Markaasaa waxay dhaheen: maxaan nidhaahnaa? Welibana maaragtay ninka la yidhaha Abu Sufyaan baa sii dhaatay oo wuxuu yidhi: lanaa Cuza walaa cuzaa lakum, annaku Cuzaan leenahay, sanamka Cuza la yidhaahdo baan leenahay. Sanam buu ku faanaya, isaga uu sameeyey ama isaga oo kale uu sameeyey buu ku faanayaa oo ku dhaadanayaa. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u jawaaba. Maxaan idhaha bay dhaheen. Waxaad tidhaahdeen: Allaahu mawlaana walaa mawlaa lakum, Allah annaga maaragtay weli noo ah, laakiin idinku weli malihidin. Dalika biana Allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Ayib, marka sidaasaa muslimiintana gargaarka ku heleen iyo guusha, gaaladuna ay ku guuldaraysteen. Afalam yasiiruu, ma wayse soconinoo fi lardi, dhulka gudihiisa miyayna soconin, oo fayanduruu ay fiiriyaan kayfa sidii kaana uu ahaaday Caaqibatu aladiina kuwii cidhib dambeedooda min qablihim iyaga ka horraysay, bal qowmu Nuux ka soo bilow, qowmu Huud ku xijisii, qowmu Saalix ku xijisii, qowmu Shucayb, qowmu Luud, wahaluma jara, ilaa qowmu Fircawn laga soo gaaro, soo lama halaaginoo lama dabargoynin. Wuxuu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala: dammara allaahu, alla halaagay oo baabi'iyey, calayhim dushooda, halaaggiina ku ekeeyo qofna uusan ka baxsanin ilaa intii mu'miniinta ahayd oo Ilaahay koriyey maahane. Walilkaafiriina, gaaladana waxay leeyihiin amhaaluhaa, taasoo kale unbaa iyagana sugaysa, ama mid mid ha loo dilo ama maaragtay jamac ha loo dilee, taa unbaa iyagana u taalla. Daalika gargaarka iyo nasriga muslimiintu ay guulaysanayaan waxa weeye sababtiisu bianna Allaha eebbahaanshihiisa mawla aladiina kuwii sayidkooda uu yahay aamanuu xaqa rumeeyeen buu sayid iyo gargaare iyo wuxuu u yahay gacal Eebbe subxaanahu wa tacaala. Wa anna alkaafiriina gaaladana laa mawlaa lahum, wax gacala iyo wax gargaaraa midna ma ay laha buu yidhi Eebbe subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha Eebbe yudkhilu waa gelinayaa aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyey oo camiluu camal falay alsaalixaati camalyaal wanaagsan, jannaatin buu gelinayaa tajrii ay dureerayso ay qulqulayso min taxtiha, min taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda ay webiyaalkii qulqulayaan. Webiyaalkaasi waa kuwa noo imaan doona. Waaladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo gaaloobayna yatamattacuuna way iska raaxaysanayaanoo waya'kuluuna waa cunayaan kamaa sidii ta'kulu alancaamu, saddexda caanaha macaani siday wax u cunaan bay wax u cunaan. Wannaaru naar baana mahwan hoy iyo guri u ah lahum iyaga. Wa ka'ayin in fara badan oo min qaryatin degme ehelkeeda, qaryadaa ehelkeedaoo hiya iyadu ashaddu daraansho badan quwatan xagga xoogga min qaryatika adiga degmadaadii Maka ahayd, allatii degmadaasoo akhrajadka adiga ku soo bixisay, yaanu ahlaknaahum halaagnayoo aanu dabargoynay oo falaa naasira wax u gargaara lahum iyagoona u sugnaanin. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujo cad korkeeda iyo garcad korkeeda ku sugnaaday, xujadaasoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaatayoo xujadaasi waa maxay? Waa xaq, xaq Ilaahay xaggiisa ka yimid, waa tawxiid badhax tiran, iimaan khaalisa iyo islaamnimo yuu ku sugan yahay. Kaman miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyeyoo shayddaan u qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi, camalkiisii kiisii xumaa baa loo qurxiyey, kii fiicnaa maa, kii xumaa midba midkuu ka xumaa kaasaa loo qurxiyey, oo wattabacuu raaceen ahwaa'ahum hawooyinkoodii raaceen. Labadama isku midba. Wuxuu Ilaah sheegay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta ee iimaan saxiixa iyo camal saalixa la yimaada dadkaa inuu Ilaah gelinayo jannooyin buu Ilaah ballanqaaday subxaanahu wa tacaala. Waa wacdun min Allah, ballanqaad xagga Eebba ka ahaaday weeye subxaana. Jannadaasi sifadeeda waxaa ka mid ah hoosteeda waxaa soconaya webiyaalihii afarta ahaabaa iska soconaya, webiyaalaha afartaa iyagaba noo imaan doona. Marka jannadaasaa loogu raaxaynayaayo il bini aadan waxayna arag iyo dheg bini aadan waxaan ku soo dhicin, dheg bini aadan waxayna maqal iyo qalbi bini aadan waxaan ku soo dhicin bay leeyihiinoo loogu nicmaynayaa buu yidhi Illah subxaanah. Amaa gaalada sow maaha, gaalada xaqa diiday way iska raaxaysanayaan oo ishbaacu alghariisa, yacni maarata waxay ku raaxaysanayaan naftoodu wax alla wixii uun ay doonaysay shayddaanna u qurxiyey wixii bay iska samaynayaan. Wuxuu yidhi Ilah subxaana kow waxaa ka mida ya'kuluuna kamaa ta'kulu lancaam, sida xoolaha ay wax u cunaan, geela iyo loda iyo adhiga say wax u cunaan sidaasoo kaley wax u cunayaan. Xoolaha inta ay cunaani waa tiro badan tahay. Bini aadamka markii la barbar dhiga iyo xoolaha, neef geelahiyo haddii qof bini aadan la isbarbar dhigo, cuntada neefka geela uu cuno iyo cuntada neefka maaragtay muxuu ahaaye ee cuntada qofka bini aadamkaa uu cuno, Haddii la isbarbardhigo aad bay u kala fogaanayaan, aad iyo aad bay u kala fogaanayaan. Sidaasoo kale horta iyagu wax isaga quwaaxayaanoo wax isaga cunayaanoo yacnii maba dhergaanba. Nin la yidhaaho Uthaamata binu Uthaala yaa maaragtay ciidan uu nebigu diray baa soo qafaashay. Nebigu masaajidkiisii buu ku xidhay isagoo gaal. Maalintii koowaad waxaa loo soo lisay ri, waa dhammaystay caanaheedii. Tu kalaa loo soo dhisay, waa dhammaystay. 7 Riyaad buu caanahoodii dhammaystay, 7 Riyaad caanahoodii buu fiririq siiyey. Maalintii dambe buu Ilaahay u qadaray inuu islaamo, waa soo islaamay. Markuu soo islaamay yaa maalintii dambe ri loo soo lisay, caanaheedii buu waxoogaa maaragtay cabbay. Tii labaad waa dhammayn way. Marka gaaladu ma dheregto, laakiin muslimiintu way dhergayaan. Waa meesha la yidhaha iimaan Allah uur buuxsho wa, iimaan alleh yaa uur buuxsho meesha la yidhaahdo wa. Qofka iimaan hadduu ku jiro horta saddex maarata muxuu nebigu wuxuu sheegay qofka gaalkaa 7 mindhicir buu wax ku cunaa, 7 mindhicir yuu wax ku cunaa. Ama qofka mu'minkaa hal mindhicir keliya wax ku cunaa, hal mindhicir keliyeeta yuu wax ku cunaa qofka mu'minkaa. Calooshiisana qofka mu'minkaa saddex weeye: meel waa cuntada, meelna waa cabbitaanka, meelna waa ka laga neefsadaa, meelna waa laga neefsadaa. Marka sidaasayba u qaybsan tahay sharciga. Bal nebigu wuxuu yidhi bini aadamka waxaa ku filan wax yar oo qaadqaadasho ahoo dhabarkiisa uu ku taago oo ku sugo, taasaaba ku filanba. Hadday lagama maarmaan noqoto inuu wax badan cuno, ee maarata saddex intuu qaybiyo, qaybna cuntaha ku rido, qaybna cabbitaanka ha ku rido, qaybta kalena ha banneeyo. Haddii kale dee albaabkii buu isku soo xidhaya, markaasuu sakaraadaya. Marka amaa gaaladu waad arkaysaa sida Ilaah ku tilmaamay, kamaa ta'kulu alancaamu buu yidhi Ilaah, waa qaayowa, sida xooluhu wax u cunaan bay wax u cunaan, ma dhergaan. Marka iimaankaa lagu dhergaa ma ahana, iimaan la'aan ma lagu dhergaba. Wuxuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala naar baa hoygooda ah. Marka kuwaas iyaga ah sida xoolaha wax u daaqaaya, ishoodii sii daayey, farjigoodii iyo maaragtay xubinkii tarankaa sii daayey, dhegtoodii sii daayey, wax walbaba maaragtay shaydaan iyo nafi wuxuu jeclaa ku sii daayey, meesha ay u hoyanayaani waa naar iyo hoygooda iyo gurigooda iyo gogashooda. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala meesha nebigaa loo tacsiyeeyey, waxaa la yidhi waxaa aad iyo aad u tiro badan degmo ehelkeedoo degmadaada maaragtay muxuu ahay aad uga xoog badan oo ka quwo badani intay bixisay badanaa kuwii loo soo diray, hadday bixiyeenna waa la halaagay, wax u gargaarayna ma aysan helin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wax u gargaaray ree Huud markii la halaagay, ree Nuux, ree qowmu Nuux markii la halaagay yaa u gargaaray, qowmu Caad, qowmu Thamuud, wahaluma jar, cid u gargaartay ma jiro, falaa naasira lahum wey. Adigana hadday kuwani ku bixiyaan halaaggaa unbay sugayaan, halaaggiina waa kii ku dhacay oo maalintii Beder waa kii ku dhacay iyaga naftigooda. Haddaba qof ku sugan xujo cad korkeeda, xaq cad oo bayaansan oo shaki iyo mugdi iyo madow uusan gelaynin qof dushiisa ahaaday, xaqaasina xagga Eebbe uu ka yimid, waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo qof shayddaan u qurxiye camalkiisii kii xumaa un loo qurxiyey, kii ugu xumaa oo hawadiisa haddana raacay oo ilaahba ka dhigtay, labadaa qof ma isku mid baa? Maya, isku mid maaha. Ina Allaha Eebbe yudkhilu waa gelinayaa aladiina akhyaartii aamanuu xaqa rumeeyeyoo wa camiluu camal falay alsaalixaati camalyaal wanaagsan. Waa labadani laba kala fakan karta maaha, laa yanfaku axaduhuma can ilaakhir. Wa jannaatin buu Eebbe gelinayaa beero iyo basaatiin tajri ay soconayso min taxtihaa hoosteeda alanhaar webiyaalihii afarta ahaa. Waaladiina wixii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna waa iska raaxaysanayaanoo waya'kuluuna way iska cunayaan kamaa ta'kulu alancaamu xoolaha siday wax u cunaan. Wannaaru naar baana mahwan makaan iyo hoy iyo gogol iyo guri u allahum iyaga. Waka'ayin in fara badan oo min qaryatin degmo ehelkeeda Degmadaasoo hiya iyadu ashaddu ka daraansho badan quwatan xagga awoodda iyo xoogga min qaryatika adiga magaaladaadan Maka allatii taasoo akhrajadka ku soo bixisay, Makadii adiga ku soo saartay. Maxaa degmo ka xoog badan oo ka dhaqaalo badan oo ka tacmiir badan an ahlaknaahum halaagnay oo falaa naasira wax u gargaaray lahum iyagoona u sugnaanin. Hadday joogi waayaanna sidaa unbaa loo halaagayaa. Afaman axad kaana ahaaday calaa bayinatin xujacad korkeedoo min rabbihi rabbigiisa xaggiisa ka ahaaday, kaman miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu'u camalihi camalkiisa kiisii xumaan baa loo qurxiyey. Waa gaalnimadii, waa shirkigii, waa munaafaqnimadii, waa khiyaamadii, waa tuuganimadkii, waa zinadii, waa qowmuluudnimadii, balaayo oo dhan baa loo qurxiyey. Labadaama isku mid baa? Waa maya. Oo watabacuu weliba raacay ahwaa'ahum hawadoodii iyo naftoodu waxay jecleed iska raacay. Saasuu leeyay Eebbe subxaanahu wa tacaala, isku mid maaha. Mathalu ljanna jannada sifadeeda, allatii jannada wucida almuttaquuna kuwii alle ka cabsaday loo yaboohay. Ilaahay bay ka baqeen subxaanahu wa tacaala, amran wa nahyan, wixii la faray fulintiisa iyo wixii loo diiday iska dayntiisa, ficlan wa tarkan bay alle kaga baqeen. Fiihaa jannadaa gudaheeda waxaa ahaatay anhaarun webiyaalo, waa jamac, anhaarun webiyaalo oo min maa'in biyo ah, webiyaalo biyaahoo hayri aasinin kuwa doorsoomaya ama ajoobaya ama maarata afkurubad la noqonaya ama lulumoobaya aan ahayn, biyahaasoo haba yaraatee markoona aan isbeddelaynin oo saafiya. Wa anhaarun bay leeyihiin webiyaalo oo min labanin caana ah, webiyaalo dhanoo iska wada qulqulaya oo caano ah, caanihii geela, kii looda, kii ariga, muxii oo dhanoo saa isaga wada qulqulah, webiyaalo dhan wa. Caanahaasi kuwa candho ka yimid maaha, caano candho ka yimid maaha, caano aadamo ay sameeyeenna maaha, oo bashar iyo bini aadan ma ayna samaynin, waa caano Ilaahay sameeyey subxaanahu wa tacaala. Caanahaasoo lam yatahayar uusan beddelmaynin tacmuhu, dhadhankiisu beddelmayn. Caanaha adduunyada waa taqaanaa, marka koowaad waa dhay, wax yar markay joogaan leex bay noqonayaan, marka maaragtay muxuu ahaaye wax yar markay joogaanna waraba qandhis bay noqonayaan, kadib haddana suusac bay noqonayaan, ama waxay noqonayaan muxuu ahaaye qaji bay noqonayaan, kadib baa haddana maaragtay waxay noqonayaan maydhanaan, waxay noqonayaan maaragtay muxuu ahaa marka dambena way beddelmayaanba gebigooduba. Lam yatahayar tacmuhu. Caanaha intaasoo maraaxila maraya, xaalooyinkaas soo maraya, waa caanihii candho ka yimid wey. Caanahan candhaba kama ayna imaan, maxaa beddelaya marka? Candhaba kama aysan imaanin. Marka caanahan candho ka imaanin, lam yatahayar tacmuhu wey, cabbitaankiisu isma beddelaayo, waxay ahaanayaan dhaydii bay ahaanayaan, listii bay ahaanayaan, ama macdii unbay ahaanayaan caanahaas, caano isbeddelaya ma aha. Ayib, saddex waxay leeyihin wa anhaarun webiyaalo dhan oo iska qulqulaya oo min khamrin khamro ah. Khamro markii la yidhaahdo midda adduunkaa naqaanaayo waxoogaa qofku jidhkuu isgelinaya, khamradaasoo laddatin macaan lishaaribiina kuwa cabbayay u macaan tahay. Webiyaalo dhan oo iska qulqulaya oo wada khamro ah oo wada macaan. Khamrada adduunyada waxay kaga duwan tahay wax alla wixii midda adduunyada ay leedahay. Waa marka koowaad horta midda adduunyada waxay leedahay yacni maarata muxuu ahaa ur qudhmuun bay leedahay, midda aakhara ma laha. Midda adduunyada markii la cabo qofku waa sarkhaama, ta aakhara laguma sarkhaamo. Madaxaa qofka wareera, madaxuu ku wareeri maayo. Midda adduunyada markii la cabo qofku maaragtay wuu isku saxaroodaa, waa isku kaadiyaa, meelahaasuu ku dhacdhacaa, derbiyaha ah yuu ku dhacaya mataarooga. Midda aakhara ma lahan haba yaraatee wax nusqaanaba male, waa mid raaxo Ilaah ugu talagalay subxaana wa tacaala. Maadaama dadka mu'miniinta laga xarimay adduunyada inay khamro ku cabbaan, aakhara mid Ilaahay ugu talagalay iyaga in loogu raaxeeyo taasay ku cabbayaan. Min khamrin laddatin lishaaribiin. Wa anhaarun bay leeyihin min casalin musafaa, Waxay leeyihin webiyaalo dhan oo iska qulqulaayo oo wada malab ah. Webiyaalaha malabkaa ka adduunyada waa ka duwan yahay malabkaasi. Kan adduunyada waa maaragtay muxuu ahaaye, waa min sunci albashar, basharku qayb buu ku leeyahy, isagaa gaagur sameeya, isagaa meelo wax dhiga. Waxaa kaloo dhici karta inuuna waxba ku yeelaninoo shinnida ay tooskeeda iyadu u samaysay iyadoo madax bannaanna way dhacdaa. Laakiin midka adduunyada wuxuu leeyahay horta waa shinnidaa mantageedii wey, shinnidaasaa mantagtay. Labo, wuxuu leeyahay gaws wax la yidhaahuu leh, gaws buu leeyahay. Laakiin midka aakharo kulligii waa wada xabagbarsho waay, xabagbarsho wada macaan oon gaws lahayn, oon dhalxan lahayn, oo ilmo lagu dhalin, ilmay ku dhashaa iyadu, dhalxan ma laha, gaws ma laha, wax la qoonsado oo qofka maaragta muxuu ahaaye wuxuun maaragta muxuu ahaaye xoogaa jidhkiisa ama qalbigiisa waxu dhima ma laha. Waa musafan, waa mid Ilaahay sameeyey oo loogu talagalay in loogu raaxay. Taas weeyaan buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Webiyaalaha afarta ah yaa qulqulaya, mid walba waa webiyaalo dhan waa. Marka cabbitaankii wakaas, biyihii oon isbeddelaynin, caanihii oon isbeddelaynin, khamradii oo macaan badanoo aan lagu wareeran lagu sarkhaamaynin, malabkii oo isagana aan wasakhba lahayn, taa cabbitaankii wey. Walahum waxay leeyihiin fiihaa jannada dhexdeeda min kulli hamaraatin, midho la cuno kulligood bay leeyihiin dhammaantood. Alla wixii midho ah oo la cuno oo dhan kaasay leeyihiin oo Ilaahay ugu raaxaynaya subxaana wa tacaala. Dayib, wamakfiratunna way leeyihiin min rabbihim, dembi dhaafoo xagga Eebbe ka ahaadayoo ceebtoodii iyo muxuuha gaftoodii iyo gardarradoodiiba laga dhaafay oo la tirtiray. Haddaba qof sidaasii kaman miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta gudaheeda ku waaraya, iyo kaa isku mid miya? Maya, isku mid maa. Wasuquu waa la waraabiyey maa'an biyo xamiiman, kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay baa laga waraabiyey. Faqataca biyihii waxay googooyeen amcaa'ahum, uurku jirtoodii bay googooyeenoo ay burburiyeen. Uurku jirta aad aragtay ee daciifka ah ee tabarta daran, biyo kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay oo weliba lagu soo kululeeyey muxuu ah 70 kulayl oo mid walba dabkeennan u dhigmo, maxaad u malaysay ninkii beerkiisa lagu shubay? Faqataca amcaa'ahum, saasuu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Mathaluljanna, jannada sifadeeda, allatii jannadaasoo wucida almuttaquuna, kuwii alle ka cabsanayay loo yaboohay. Fiihaa jannadaas wucida almuttaquuna, qofka yaboohay ee ballan qaaday waa ayo? Huwa Allah. Tan oo kale waa la garanayaa haddii ficilka majhuul laga dhigo, waa la fahmayaa waxa ballan qaaday ee yaboohay inuu Ilaahay yahay. Wa khuliqa alinsaanu daciifan haddii la yidhaahdo waad fahmaysaa insaanka cidda abuurtay waa shay macruufa. Wa fiiha waxaa ku sugan jannooyinkaa dhexdooda anhaarun webiyaalo min maa'in biyaa, maagaas iyo biyahaasoo khayri aasinin, kuwo beddelmaya aan ahayn. Marka biyaheennani waad aragtay way beddelmaan, midabkay ka beddelmaan oo urtay ka beddelmaan oo dhadhankay ka beddelmaan, laakiin biyaha aakharo intaa midna ka beddelmi maayaan. Wa anhaarun bay leeyihiinoo min labanin caana ah lam yatahayar, webiyaalka caanaho lam yatahayar dacmuhu, dhadhankiisu uusan isbeddelaynin. Ka dhadhankiisu isbeddelaya oo midkii candho laga soo lisay candho ka soo baxay, uus iyo dhiig dhexdooda kii laga soo miiray wey. Kuwan Ilaahay baaba sameeyey webiyaalka subxaanahu wa tacaala, Allah sameeyey. Wa anhaarun bay leeyihiinoo min khamrin, khamraa ladatin macaan, lishaaribiina, kuwa cabbaya u macaan kaasay leeyihiin buu yidhi Allah subxaanah. Wa anhaarun bay leeyihiinoo min casalin malaba musafan, oo maaragtay la saafi yeelay, gaws iyo dhalxan iyo dhib midnaba aan lahayn. Waxaad ogaataa markaa adduunyada intaad joogto khamrana waaba lagaa xarimayba gebigeeda, caana aan isbeddelayna ma helaysid, caana aan isbeddelayna heli maysid, biyo aan beddelmayna ma helaysid, malab inaad ka dheragtana Armaad ka dheragtaa lama lahaba. Aakhara unbaa marka ninkii Ilaahay uu jannadaa geliyo kaa unbaa si fiican uga dhergaya waxaan oo dhan. Saasuu yidhi Eebbe subxaanah. Walahum waxay leeyihin fiihaa jannooyinkaa dhexdooda min kulli hamaraatin, midho kulligood, wax la cuno oo dhan oo midho ah nooc kastaba ha ahaatee kaasay leeyihiin. Wamakfiratun bay leeyihin, dembi dhaafo, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa ka ahaaday. Haddaba man jaazaahu Allah, qof Ilaah sidaa ku abaalmariyey, kaman miyuu la mid yahay huwa isagu khaalidun ku waaraya fi naari, naarta gudaheeda ku waaraya. Wasuquu waa la waraabiyey, maa'an biyaa laga waraabiyey, xamiiman kulayl meeshii ugu dambeeyey gaadhay baa laga waraabiyey. Faqataca deedna biyihii waxay gureen, googooyeen, amcaa'ahum mindhicirkoodii bay gooyeen. Suuradda waxaan idhi waa madani, waa inay ka hadasho tashriica islaamiga iyo jihaadka iyo munaafiqiinta waa inay ka hadashaa. Munaafiqiintiina waa kuwan. Wa minhum waxaa ka mida man baa ka mida munaafiqiinta yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika, rasuulka agtiisa markay ka baxaan buu yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala, qaaluu waxay yidhaaheen liladiina akhyaartii uutuu la siiyey alcilma ogaadiga, waxay ku dhaheen maadaa qaala aanifa, haddaayi Muxamed wuxuu lahaa muxuu ahaa? Na unkii daldalmahayee ee uun warramahayee wuxuu sheegaya muxuu ahaa? Qaala tacaala Eebbe wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa aladiina ardaashii wee tabaca allahu alla uu daboolay calaa quluubihim, qalbiyaalkoodii baa la xidhay oo qufullo lagu jebiyey, shayddaan baa furihii qaatay. Waattabacuu waxay raaceen ahwaa'ahum, hawooyinkoodiina way raaceen. Waaladiina akhyaarta ihtadow hanuuneen zaadahum eebbe wuxuu u kordhiyey hudan hanuun. Kuwii hanuunay hanuunkoodiibaa hanuun loogu sii kordhiyey. Intaa keliya maaha, wa aataahum eebbe wuxuu siiyey taqwaahum, alla ka cabsigoodii buu Ilaah siiyeyoo Ilaah baa maaragtay intuu hanuuniyey yuu taqwadiina Ilaahay ku arsuqayoo Ilaahay waafajiyey subxaanah. Fahal yanduruuna haddaba ma sugayaan ila saacata, saacaddii maahane ma wax kalay sugayaan, an ta'tiya inay u timaaddo hum iyaga saacaddii baktatan sikada ahoo lama filaana inay ugu timaaddo maahane ma wax kalay sugayaan. Maxaa yeelay faqad jaa'a waxaaba yimidoo ashraaduhaa astaamaheedii baa yimid ee fa annaa sideebaa lahum iyaga ugu sugnaanayaa idaa jaa'athum goortay u timaaddo saacaddii dikraahum waansankoodu inay waansamaalisay ugu sugnaanaysaa. Faclam waxaad ogaataa annahu xaalku inuu yahay laa ilaaha alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila allahu alla oo keliya maahan. Wastakfir u dhaafi dalaboo lidembika dembigaaga iyo welilmu'miniina mu'miniinta raggaa alla rumeeyey raggaa iyo walmu'minaati dumarka alla rumeeyey ayagana dembi dhaaf Ilaah u weydii. Wallaahu alla yaa yaclamu ogaal oo ka warqaba mutaqallabakum gedgadoonkiinna adduunyada aad ku gedgadoomaysaan iyo wamahwaakum meesha aad u laabanaysaanoo aakhara buu Ilaahay ogsoon yahay. Wuxuu Ilaahay sheegay munaafiqiinta hadday nebiga fagaarihiisa yimaadiin oo waxyigii soo degaayo oo nebigu uu cilmigii fidinayo oo ummadda uu cilmiga gaarsiinayo dacwada iyo diinta, fagaarihii markii laga kaco ba waxay leeyihiin dadkii wanaagsanaaye maaragtay muxuu ahaaye ayagu qalbigooda uu noolaaba waxay ku leeyihiin hadda Maxamed muxuu lahaa. Ilaahay baa sheegay subxaana wa tacaala kuwa waa kuwii qalbigoodiiba la daboolayba. Haddii qalbigii la daboolay maxaa gelaa? Waxna kama soo baxaayo, waxna ma gelaa. Shay haddaad daboosho, weel haddaad daboosho, weelkaa wixii ku jirayna kama soo bixi karo, wax maaragtay gelayaana ma jiro. Qalbigii baa la xidhayba, qufulaa lagu dhuftay. Qufulkaa waa kay qufulkaas hillokismiya ya waa quful Ilaahay ogsoon yahay, allana yaqaano, Ilaahna sameeyey. Wax adduunka lagu arkayna maaha qufulkaas. Qaabka loo xidhaayona Ilahay unbaa yaqaana subxaana wa tacala sida loo qufulaya qalbigan. Innagu guri sida loo qufulo waa naqaana, laakiin qalbi sidii loo qufulay yaa yaqaan? Ma naqaan, garan mayno. Ayib, marka Nimankaa qalbigoodii baa la qufulay buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala, hawadoodiina waa iska raaceen. Dadkii mu'miniinta ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee hanuunay, hanuun baa loo kordhiyey. Liyasdaaduu iimaanan maca iimaanihim, iimaankoodii la jirkiisiiba iimaan kale loogu daray, taqwo iyo alla ka cabsi baa la siiyey oo Ilaah qalbiga u geliyey, markaas haddana Ilaah waafajiyey. Wax kale oy sugayaani hadda maba jirtee, sow saacaddii uun maaha. Maxaa kale oon hadda sugayna innaga naftigeena? Maxaan sugayna? Saacaddii le un baan sugayna. Maxaa yeelay saacadda calaamooyinkeedii baan aragnayba. Waxaaba ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam soo bixintiisii baaba astaamihii ka mid ahaa qiyaamada. Haddii 1400 oo sano ka hor hadday maaragtay muxuu aha sidan Ilaah leeyahay, saacadda calaamooyinkeedii baa yimid uu Eebbe yidhi, hadda innagu maxaynu sugayna? Dadkaa iska dhaaf, hadda wakhtigaa lala hadlaayey, dadkii wakhtigaa lala hadlaayey way tageen. Cidda lala hadlaya hadda waa iso annaga ma aha. Faqad jaa'a ashraaduhaa, astaamaheedii, calaamooyinkeedii, shuruuddeedii, wixii oo dhan baa yimid. Dadka marka aan saacaddaba ka warqabin, saacaddu markay dhacdo may hanuunayaan? Maya. Say u hanuuni karaan? Maba dhici karta inay hanuun. Fa annaa lahum idaa jaa'athum dikraahum, say ku hanuunayaan? Inay hanuunaan suurtagal maaha. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yidhi Ilah subxaana wa tacala, horta wax ogow. Aayaddan wuxuu u baabaystay Bukhaari, Imaamu Albukhaari raximahullah, wuxuu yidhi alcilmu qabla alqowli waalcamal. Awalan horta waa in cilmi la helaa. Cilmi markii la helo baa camal iyo qowl la samayn karaa. Cilmiba haddaan lahayn maxaa la samayn? Salaadda cilmigeeda haddaadan noqon ma tukan kartaa? Waa maya, ma tukan karti. Saa darteed wuxuu leeyahay Ebbe subxaana wa tacaala, waxaa la rabaa marka koowaad horta cilmi baa la rabaa. Waa inaad cibaadada aad samaynaysa waa inaad ogaato, ciddaad caabudaysa waa inaad taqaanidooda og tahay oo qod yallaan u garanaysa, qod yallaan waa inaad u garanaysid. Marka kadib unbaad camal samayn kartaa. Markaad cilmi yeelato baad camalkii samayn kartaa. Haddaadan cilmi yeelanin camal ma samayn kartid, cilmi ma samayn kartid haddaadan yeelanin. Waxaa lagu yidhi horta wax ogow baa layidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaataa cid xaq lagu caabudi kara inuusan jirinoo alla ka ahayn. Waa cilmigii. Camalkiina wastakfir lidembika walilmu'miniina waalmu'minaati wa. Marka waxaad ogaatay cilmigu inuu wax walba ka horreeyo, camalkuna uu ka dambeeyo cilmiga. Marka waa in cilmi horta la helaa. Shaygan aad maaragtay cibaadadeed samaynaysid ama mucaamaladan aad samaynaysid waa in cilmigeeda la helaa. Markaa kadib yaa maaragtay muxuu ahaaye yaad cibaado samayn kartaa. Haddaadan cilmigii garanaynin heeseed cibaado u samaynaysaa? Nimaan bahalkan garanaynin ma xirxiri karaa? Ma xirxiri karo, bal isagaaba maaragtay khatar ku gelaya. Marka sidaa darteed Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, Ilaah wuxuu og yahay gedgadoonkiinna adduunyada maaragtay aad ku gedgadoomaysaan intaad ku nooshihiin, meesha aad u noqonaysaan oo aakharaana waa ogsoon yahay. Ama Ilaah wuxuu leeyahay mutaqallabakum, maalintii markaad ordaysaan ee nolol raadinaysaan Ilaahay waa og yahay gedgadoonkiinnaas. Waxaa kaloo Ilaahay uu og yahay meesha aad habeenkii u hoyanayso, asagana waa og yahay, ama qabrigaba ka dhig. Saasuu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Wa minhum min almunaafiqiina waxaa ka mida man baa ka mida yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga kuu dheg raaricinaya, xataa idaa goortii kharajuu ay baxaan min cindika adiga fagaarahaaga iyo agtaada markay ka tagaan, qaaluu waxay yidhaheen liladiina akhyaartii uutuu la siiyey alcilmi ogaadiga iyo aqoonta la siiyey, cilmiga qiimaha uu leeyahay, maadaa qaala muxuu yidhi aanifan goorta dhoweytay Muxamed? Qaala tacaala, Eebbaa ka warramay oo wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa aladiina wixii weeyaan tabaca allaahu alla uu daboolay calaa quluubihim qalbigooda kuwii eebba xidhay weeye gebigoodaba, oo watabacuu raaceen deedna ahwaahum hawooyinkeedii bay iska raaceen ee shaydaan wuxuu qurxiyey. Waaladiina akhyaartii ihtadow hanuuneen zaadahum eebbe wuxuu u kordhiyey hudan hanuun buu Ilaah u kordhiyey, wa aataahum wuxuu eebbe siiyey taqwaahum cabsidoodiibuu siiyey.
Haddaba fahal yanduruuna, dadku ma sugayaan, ila asaaca, saacaddii maahane, an ta'tiyahum, inay u timaaddo, baktatan, sikada ay ugu timaaddo lama filaana. Faqad jaa'a, waxaaba yimidoo, ashraaduhaa, astaamaheedii baaba yimidba. Fa annaa, sideebaa, lahum iyagu ugu sugnaanaya, idaa jaa'adhum, hadday u timaaddo, dikraahum, waansankoodu suu ugu sugnaanayaa. Faclam, waxaad ogaataa, ayuha rasuulu lkariim, annahu shaaniya laa ilaaha, alla xaq lagu caabudo oo macbuud xaqa inuusan jirin, ila allahu, eebba oo keliya maahane. Wastakfir, u dhaafi dalabo, lidembika, adiga dembigaaga, iyo walilmu'miniina, mu'miniinta raggaa, iyo walmu'minaati, kuwa dumarkaaba Ilaahay u dembi dhaaf weydii. Wallahu alla yaa yaclamu, ogsoono, mutaqallabakum, gedgadoonkiinna adduunyada, wamahwaakum, meeshaad u noqonaysaan aakharana wuu og yahay Alla subxaanah. Wayaquulu aladiina, akhyaartii waxay dhaheen, aamanuu, xaqa rumeeyey, lowlaa nuzilat, maxaa loo dejin waayey, suuratun, suurad maxaa loo dejin waayey, suuraddaasoo ta'murunaa, nafaraysa, alqitaala, dagaal. Fa idaa goortii unsilad la dejiyey, suuratun, suurad markii la dejiyey, suuraddaasoo muxkamatun, suganoo xataa wax nasaq la yidhaahdo haba yaraatee uusan gelin, markii la soo dejiyey oo wadukira la xusay fiiha, suuraddaa gudaheeda, alqitaalu, dagaalkii markii lagu xusay oo la sheegoo la yidhi hala diriro, ra'ayta, waad arkaysaa, aladiina wixii fii quluubihim, qalbiyaalahooda, maradun shakun wa shirkun, wixii qalbigooda uu jiranaa, yanduruuna, iyagoo fiirinaya, ilayka, adiga markaad sheegayso aayaddii aad ka warramaysay dagaalka ha loo kacad leedahay, way ku fiirinayaan nadara almakhshiyi, sidii qof lagu daboolay oo kale daymadiisa, calayhi, korkiisa, min almowti, geeri lagu daboolay oo kale, saasay kuu fiirinayaan. Fa awlaa, geeri iyo guuldarra, lahum, iyaga u xaqnimo badan, daacatun, daaco, iyo wa qowlun, eray, macruufun, oo wanaagsan, kaasaa maarata khayrun lahum wa afdalu lahum. Faidaa cazama alamru, amarkii haddii la go'aamiyo, falow sadaquu allaaha, alla hadday u run sheegi lahaayeen, lakaana sidqigaasaa khayran, khayr u ahaan lahaa, lahum, iyagu khayr u noqon lahaa. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, mu'miniintu waxay jeclaadeen, maadaama gaaladu ay hagardaamo badan ku haysay oo ay gaaladu dhibi jireen, yaa waxay jeclaadeen in lagu soo dejiyo aayaad faraya inay dagaalamaan. Aayaadkii markay soo degeen oo dagaalkii la faray, markii hore waxaa lagu war iska jooga, dagaalka waxba ha ku degdegina, salaada ooga, sakada bixiya, silaturaximka sameeya, dagaal iska daaya, sidaasaa lagu yidhi. Dagaalkii markay iyagaba codsadeen, markii aayaadkiisii la soo dejiyey, aayaadkaasina ay sugan yihiinoo haba yaraatee wax nasakha aysan ku soo aroorin, dagaalkiina lagu sheegay, ba waxaad arkaysaa kuwii qalbiga ka jiranaa buu yidhi lah, kuwa maaragtay muxuuha qalbiga ka nool ma aha ee ka caafimaad qaba ma aha, kuwii qalbiga ka bukay waa munaafiqiintii iyo gaaladii iyo mujrimiintii, ayagoo ku fiirinayo sidii qof mawdku uu ku degay. Qof mawdku uu ku degay daymadiisa waa la yaqaanaa, indhuhu saa kuu dhaafinaya, markaasaan indhihiisa xataa soo laabmaynin, sidaasoo kaley kuu fiirinayaan. Alla ilaahay, kuwaas geeri baa ku habboon inay geeriyoodaan oo inkaari ku dhacdo, saasaa ku habboon. Dayib, ama waxaad leedahay fa awlaa, waxaa u owlanimo badan oo u xaqnimo badan, lahum iyaga taacatun, inay Alle iyo rasuulkiisa adeecaan, iyo wa qowlun macruuf, erey wanaagsan inay yidhaahdeen. Haddii la yidhaha la baxo oo nin walba ha isdiyaariyo sahaydiisii, gaadiidkiisii iyo wixii maaragtay muxuu ahaaye dagaalka uu ku geli lahaa ee saanad ahaa ha isdiyaariyo haddii la yidhaahdo, inay Ilaaha u run sheegaan baa u khayr badnaan lahaydoo ay deedna ka rumeeyaan hawshaas. Laakiin markaasaa dabada ay meermeerinayaan oo aysan maaragtay inay baxaan diyaar u noqonaynin. Markaas Ilaah subxaana wa tacaala, walow araaduu alkhuruuja laacadduu lahu cudda, hadday inay dagaalka u baxaan Ay maaragtay markii horeba ku talageli lahay, waa isdiyaarin lahay, laakiin kuma ayna talagelin, kuma ayna talagelin buu yidhi ilah subxaanah. Wayaquulu aladiina akhyaari waxay leeyihiin aamanuu xaqa rumeeyey, lowlaa nuzilat, maxaa loo dejin waayey suuratun suurad dagaalna faraysa? Faidaa goortii unsilad la dejiyey suuratun suurad, suuraddaasoo muxkamatun la sugay, oo wadukira la sheegay fiihaa suuradda gudaheeda alqitaalu la faray, ha la dagaalamaa layidhi, gaalada ha la iska celiyo. Ra'ayta waxaad arkaysaa aladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda maradun cudurradu ay ku jireen, shakiga iyo nifaaqu uu ka buuxay, yanduruuna iyagoo fiirinaya ilayka adiga rasuulka ay ku fiirinayaan, nadara almaqshiyi mid lagu daboolay daymadii oo kale, calayhi korkiisa lagu daboolay, min almowti almowt geeri lagu daboolay. Fa awlaa waxaa u sugan oo u xaqnimo badan lahum iyaga daacatun adeecid ay adeecaan lilaahi walirasuulihi ay adeecaan, iyo wa qowlun eray macruufun oo wanaagsanoo muxuu ahaa samicnaa wa atacnaa ah, kaasaa u ficnaan lahaa. Fa idaa cazama alamru, amarkii markii uu maarata muxuu ahaaye uu meel maray oo amarkii la gooyey, falow sadaquu llaaha, hadday Allah u rumayn lahaayeen oy u run sheegi lahaayeen alle, lakaana sidqigaasaa khayra khayr lahum iyaga oo ahaan laha. Haddaba fahal casaytum, ma mudantiin in tawallaytum haddaad jeedsataanoo can ilxaqi aad ka jeedsataan, haddaad xaqii ka jeedsataan, dagaalkii ka jeedsataan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan fil ardi dhulka gudihiisa, sow ma mudnidin, oo watuqaticuu aad goysaan oo arxaamakum qaraabadiinnii aad goysaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina ardaashii weeye lacanahum ullah eebba uu lacnadayoo abcadahum min raxmatihi naxariistiisa alle ka fogeeyey. Faasammahum ilaah waa maqal tira oo xaqa yuu ka maqal tiray, wa acmaa absaarahum araggoodiina waa tirayoo xaqa inay arkaan kaasuu ilaah tiray subxaanahu wa tacaala. Haddaba waa yaabay, afalaa yatadabbaruuna, ma waysa fiirfiirinayninoo alqur'aana qur'aanka, ama amase calaa quluubin ma qalbiyaalo korkeed waxaaba ahaadayba aqfaaluhaa qufulla miyaa saaran, qufullaa saaran laa shaka. Ilaah wuxuu yidhi ma mudantihiin haddaad jeedsataan, dagaalkii baad ka jeedsateen, xaqii baad ka jeedsateen, haddaad saa yeeshaan dhulkii baad fasahaadinaysaan. Waa hubaal weyn maaragtay muxuu ahaaye gaaladu mufsidiin ay yihiin oo dhulka ay fasahaadinayaan. Dayib, wuxuu yidhi ilah subxaana wa tacaala qaraabadiina waa goynaysaan. Qofku hadduu gaaloobo waxaa weeye qaraabo maba isyaqaaniinba, waxa uu qaraabaha shilinka jeebkiisa ku jira iyo halaha akowntiga uu dhigtay intaasaa uu qaraabaa, qaraabo kale maba yaqaano, laa eeduusan oqoonin, walaa habaryar, walaa awow, walaa qaraabo ama nasab ku timaadda ama nuugmo ku timaadda, midnaba ma yaqaano, midna ma yaqaano. Marka waa shaki la'aan qaraabada haddii la gooyo ifsaad inuu imanayo shaki kama jiro. Qaraabadu iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala guntiga qabsatay oo tidhi Ilaahayow meeshani meeshii lagaaga magangelayay in lay gooyo soo maaha, haabuu yidhi lah. Miyaadan raalli ku ahayn qofkii ku gooye qaraaboy anigana inaan naxariistayda ka gooyo, qofkii adiga ku xidhiidhiyana oo ku wanaajiyo oo ku darajeeyana inaan darajeeyo oon wanaajiyo, miyaadan ku qanacsanayn buu ku yidhi Alle. Waxay tihi waan ku qanacsana. Ballankaasaa u yaalla Ilaahay iyo qaraabada subxaana wa tacaala. Qaraabada oo la gooyo waa khatar, saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala. Nebiguna wuxuu yidhi qofkii jecel in cimriga loo dheereeyo, cimriga in loo dheereeyo, ceeshkana loo waasiciyo, qaraabadiisa ha xidhiidhiyuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fahal casaytum, ma mudan tihiin, in tawallaytum haddaad jeedsataanoo xaqii aad ka jeedsataan ama dagaalkii laydinku baaqay aad ka jeedsataan oo nebiga aad garab tirtaan, an tufsiduu inaad fasahaadisaan oo fil ardi dhulka inaad fasahaadisaan, oo watuqaticuu aad goysaan arxaamakum qaraabadiinna. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii wey kuwa dhulka fasahaadka ka samaynaya, xaqana ka jeedsaday, qaraabada gooyey, aladiina kuwii weeyaan lacanahum allahu eebbe uu naxariistiisa ka durkiyey, oo fa asammahum ilaah uu maqal tiray, wacma absaarahum araggoodana uu tiray. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, War qur'aankii maxaa ku dhacay oo loo fiirfiirin la'yahay? Maxaa loo fiirfiirin waayey? Mise am calaa quluubin, qalbiyaalo korkood waxaa waada aqfaaluha. Wuxuu yidhi maaragtay muxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan radia allahu canhu arda, low taharat quluubuna, qalbiyaalkanagu hadday Daahir ahaan lahaayeen oo wasakh ay ka hufnaan lahaayeen, maa shabicnaa min kalaam illah, kalaamka ilahay mabaanaa ka dharagneenba, mabaanaa ka dharagnayn. Laakiin qalbigaa naga wasakhaysan, qalbiga yaa naga wasakhaysan. Saa darteed baa ilaah wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Am calaa quluubin akfaaluhaa, quluubtii miyaa qufulan? Oo musiibo. Ina aladiina wixii irtaduu ridoobeen calaa adbaarihim dabadoodana u laabteen min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunku, ashaytaanu shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum iyaga acmaalahum alkhabiida, acmaashoodii xumayd, wa amlaa waa yidi diilo geliyey lahum iyaga. Daalika kaasina biannahum bisababi annahum iyaga ahaanshooda weeyaan qaaluu ay yidhaheen liladiina kuwii ay u yidhaheen karihuu nacay maa nazala allah, ilaah wuxuu soo dejiyey kuwii nacaybe waxay dhaheen sanutiicukum, waan idinku adeecaynaa fii bacdi alamri, amarka qaar ka midaannu idinku raacaynaayo. Munaafiqiintiibaa yahuud waxay ku leeyihiin waxaad nafartaan wax ka midaannu raacaynaa. Waxaa ka mid ah nebiga calayhi salaatu wasalaam inaannu garab tirno dadka, inaannu tashwiishinno, inaan culays ku ridno, inaanaan maaragtay qaadhaanka waxba ka bixinin. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay israarahum, iyaga sirtooda waa ogsoon yahay waana la socdaa. Ee fa kayfa xaaluhum, xaaladoodu say noqon doontaa idaa goortii tawafadhum almalaa'ika, malaa'igtu goorta ay oofsanayaanoo yadribuuna ay garaacayaan wujuuham wejiyaalahooda iyo wa adbaarahum, dabada ay ka tumayaan oo ay ka garaacayaan, iyagoo leh akhrijuu anfusakum, naftiisna soo saara. Daalika kaasi biannahum bisababi annahum iyaga ahaanshooda weeyaan in dabadii horta malaa'igtu ay ka garaacaan markii nafta laga qaadayo, ittabacuu ay raaceenoo maa askhada allaaha eebba wax cadhogeliyey raaceen, wa karihuu wayna naceen ridwaanahu, ilaahay ridihiisiina way naceen. Fa axbata eebba waa tirtiro waa hoobiyey acmaalahum, camalkoodiina alla waa hoobiyuu yidhi ilah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Eebbe subxaana kuwii ridoobay oo u noqday dabadooda u laabtay calaa adbaarihim intii xaqu u caddaaday kadib. Annaga waxaa iskaga kaana qasan murtad iyo gaal, waa iskaga kaana qasan yahay. Gaal waxaa la yidhaahdaa ninkii gaalnimadii uu maaragtay ku dhashay uunuu ku weynaaday gaalnimadii iska jooga, ama yahuudi ha ahaado ama nasraani ha ahaado, nin gaalnimadiisii iska joogaa la yidhahda, ama mushrikba ha ahaado ilaah wax la wadaajiyey, kaas gaal baa la yidhaahdaa. Laakiin mushriga iyo gaalkuna way kala duwan yihiin, in la kala ogaadana waa muhim. Mushrik waxaa la yidhaha qof ilaah wax garab gelinaya, ilah wax ku garab wada. Gaalna waxaa la yidhaha waa gaalkaas uun maarata xaqa diiday oo meeshaa iska taagan. Marka murtad waxaa la yidhaha qof islaamka soo galay, intay dooniba ha la ekaatee, qof islaamka soo galayoo islaamkiina wax ka ogaaday kadib haddana islaamkii ka laabtay baa murtad la yidhaahda. Marka murtadka waa in la bartaa. Marka wuxuu yidhi ilaah subxaana wa tacaala kuwii ridoobay ee diinta ka laabtay ee u noqday calaa adbaarihim dabadooda, meeshii markii hore ay ka yimideen gaalnimadii iyo xumaantii u laabtay, intii xaqu u caddaaday kadib bayna gaalnimadii ku noqdeen. Qofka xukunkiisa waa in la dilaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedela ha la diluu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waa xugun uu nebigu ku riday weeye calayhi salaatu wasalaam, xugun uu nebigu ku riday weeyaan. Dayib, waxaa laga yaabaa annaga maxkamadda maaragtay dembiyaha muxuu ahaye maxkamadda caalamiga ah xukunkay riddo waa dad badan oo muslimiina laga yaabaa inay maarata ku qancaan, laakiin xukunkii alla riday ama rasuulku riday in lagu qancaawo maxaa loogu qanci laaya? Nebigaa ku riday calayhi salaatu wasalaam.
Nebiga yaa ku riday. Dayib, wuxuu yidhi xaqii baa u caddaaday min bacdi maa tabayana lahu lhudaa. Marka kadib buu laabtay. Kaa marka raje ma laha. Nin waagu u beriyey oo indhaha loo fiiqay oo xaqii arkay, hadduu xaqii ka laabtay, kaa wax rajaa ma laha. Ee waa in adduunyada la dhaafiyo, ummaddana uusan fasahaadinine, ummadda iyadana maarata muxuu aha laga tahiro. Shaydaan baa u qurxiyey camalkiisii xumaa oo riddadaasi ka mid tahay, waana rajo geliyey. Taasina sababteedu waxa waaye inay naceen nimanka yahuud la yidhaahdo. Ee muxuu ahaa dalika biannahum qaaluu liladiina karihuu, kuwii nacay ee yahuudda ahaa, wixii Ilaah soo dejiyey nacay ee weliba nebiga lagu dejiyey, baa munaafiqiintu waxay ku dhaheen sanutiicukum fii bacdi alamri, waxyaabaha badanood nafartaan baan yeelaynaa. Marka gaal waa uun isku wada mid wey, alkufru milla waaxida wey, ama mushrik ha ahaado, ama kaafir asliya ha ahaado, ama maaragtay murtad noqday ha ahaado, ama ha ahaado munaafiqa, isku wada mid wey. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ogsoon sirtooda, Allahna la xisaabtami doono xaaladoodu. Laakiin maxay noqon doontaa maalinta nafta laga qaadaayo? Si kastaba ha lagaga qaadee, ama xad ha lagaga qaado, ama dagaal ha lagaga qaado, ama maaragtay caadiba ha looga qaadee, oo dabada iyo horta malaa'igtu ay ka garaacayso, xaaladoodu maxay noqon doontaa? Maxaa sidaa loogu geli haddaad tidhaahdana, Ilaahay baa kaa qanciyey oo wuxuu ku yidhi Alleh, waxay nici jireen wixii Ilaah subxaana wa tacaala ridihiisa, wixii Alle lagu raalligelinayey ee Ilaahay soo dejiyey ee Ilaah loogu dhowaanayey, kaasay naceen. Camalkoodiina Ilaah waa baabi'iyey. Ina aladiina ardaashi irtaduu noqdeen calaa adbaarihim dabayaalkooda u noqdeen min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaaday kadib lahum iyagaa alhuda hanuunka. Sawala waxaa qurxiyey ashaytaanu, shaydaan baa sawala u qurxiyey lahum iyaga gaalnimada iyo macsiyadaasi u qurxiyey. Wa amlaa waa yididiilo geliyey lahum iyaga. Daalika kaasi biannahum ayaga ahaanshooda weeyaan qaaluu ay dhaheen munaafiqiintiibaa waxay leeyihiin liladiina kuwii bay u leeyihiin karihuu nacay maa nazala Allahu alla wuxuu soo dejiyey oo yahuuddii iyo mujrimiintiiya, sanutiicukum aan idin adeecaynaa fii bacdi alamri, amarka qaar ka midaannu idinku adeecayna, inaan dagaalka ka hadhno iyo inaan garab wagiliilno iyo inaan dhaqaalaha bixinin iyo tashwiish inaan abuurno. Wallahu allana yaclamu wuu ogsoon yahayo israarahum sirtooduu og yahay, waana la xisaabtami doonaa. Fakayfa xaaluhum, xaalkoodu soo noqon doonaa idaa goorta tawafadhum almalaa'ika, malaa'igtu goorta ay oofsanayaanoo yadribuuna ay garaacayaan wujuuhahum, wejigaa laga garaacaya. Markaasaa waxaa lagala dhacayaa maarata muxuu ahaaye dubbayaal wada biraa lagala dhacaya. Wa adbaarahum dabadana meeshaa kala goyska ee manaxdadaa lagu dhufana. Ilaan waxaan aya lagama rabo, wixii aya laga rabaa loo turaa, kuwa loo turi maayo wax aya iyo wax abdaahoo laga doonayo midna ma jirto. Daalika kaasi wuxuu ahaaday biannahum iyaga ahaanshahooda oo ittabacuu ay raaceen ma askhada Allaaha alla wixii cadho gelin lahaa, wa karihuu wayna naceen oo ridwaanahu, wixii Ilaah cadho gelin lahaana way raaceen, wixii Ilaahay lagu raalligelin lahaana wayba naceenba. Marka xaqa oo la nacay waa gaalnimo. Fa axbata acmaalahum, camalkoodii buu Ilaah baabi'iyey. Am xasiba ma maleeyeen aladiina wixii fii quluubihim qalbiyaalahooda maradun uu ku jiray cudur an lan yukhrija allaahu alle inuusan soo bixinayn miyay u maleeyeen adqaanahum hurgumadooda ama xiqdigooda iyo xasadnimadooda inuusan soo bixinayn? Bal waa soo bixinaya. Walow nashaau haddaan dooni lahayn la araynaakahum waan ku tusi lahayn ayuha rasuulu lkariim, ayagii baaban hebel iyo hebel iyo hebel ku dhihi lahayn. Fala caraftahum waad garanaysaa bisiimaahum, markaas calaamadooda yaabaad ku garan lahayn. Haddaan ku tusinno la araynaakahum waan ku tusin lahayn, fala caraftahum markaasaa waxaad garan lahayd bisiimaahum hataa astaamahooda. Ee wala tacrifannahum waad garan doontaa fii laxni alqawli, hadalka dalabta leh kaasaad garanaysaa ee danta gaarka a laga leeyahay. Wallaahu allana yaclamu wuu og yahay acmaalakum, idinka camalkiinnii buu alla ogsoon yahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Ilaah ma waxay malaynayaan Kuwii qalbiga ka jirana waxa qalbigooda ku jira inaan bannaanka la keenaynin oo la ogaanaynin, saasay u maleeyeen? Inuusan waagu baryaynin may u maleeyeen oon la ogaanaynin? Bal wuxuu yidhi iska daayay, ilaa haddaan dooni lahayn waxaan ku dhihi lahayn waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel baan ku dhihi lahayn, astaantoodaad ku garan lahayd. Haddana waxaad ku garanaysaa hadalka dalabta leh ee la qalloocinaayo, ulajeeddadiisa laga leexinayo. Soomaalida mahmaahooda waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen lug dalab leh dadkaa u wada jeeda oo wada garanaya, laakiin carab dalab leh dadku ma wada dareemi karaan. Carabku markuu dalab leeyahay, dan gaara leeyahay, waxaa weeye dadku ma wada fahmi karaan, in yar baa fahmaysa, in yar. Waxaad ku garanaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuud intay u yimaadiinba waxay dhihi jireen assalaamu calayka ya abalqaasim. Dadka ninkaan aad u dhuganini wuxuu malaynayaa nebiga inay salaameen. Salaanna maa waa habaar. Waxay leeyihiin mawd maaragtay korkaaga ha ahaata, balaayo allaha kugu rido, allaha ku baabi'iyo, sidaasay leeyihiin. Marka hadalka waa la garanayaa, dalab buu leeyahay, dangaarana waa laga leeyahay, marka waa la fahmi karaa oo dadka waxgaradkii way fahmayaan. Ilaahna wuxuu ogsoon yahay acmaashiinna oo dhan buu Ilaahay og yahayoo kii wanaag samaynaya iyo kii xumaan samaynaya Ilah waa kala ogsoon yahay. Am xasiba ma maleeyeen aladiina ardaashi fii quluubihim qalbiyaalahooda maradun cudurku uu ku sugnaayo munaafaqnimo iyo shaki iyo biyodiid, an lan yukhrija allaahu alla inuusan soo bixinaynin adqaanahum xiqdiga iyo xumaanta iyo maaragta muxuu ahaaye qalbiga uga buuxda inuusan Ilaah bannaanka keenayn ma u malaysay? Walow nashaa'u haddaan dooni lahayn la araynaakahum waan ku tusin lahayn, fala caraftahum waad aqoonsan lahayd, bisiimaahum calaamadoodaad ku garan lahayd, wala tacrifannahum laakiin haddana waad aqoonsanaysaa fii laxni alqowli hadalka muraarta leh ee maaragtay macangaga ee meel loola jeedo. Wallahu allana yaclamu waa ogsoon yahay acmaalakum, waxaad samaynaysiin oo dhan buu Eebba ogsoon yahay. Imtixaan baa dhacay. Walanabluwannakum idin imtixaanay buu yidhi Alle, xataa naclama ilaa aan ka ogaanno almujaahidiina kuwa dagaalamayaoo minkum idinka idinka mida, wasaabiriina iyo kuwii sabrayay oo dagaalka iyo shiddadiisa iyo dhibkiisa ku sabrayey, wanabluu welibana akhbaarakum khabaryaalkiinnana waannu imtixaanaynaa buu yidhi Ilah subxaana wa tacaala. Ina aladiina wixii kafaruu xaqa diiday oo gaaloobay oo wasadduu reebeen annaasa dadka can sabiili illaah waddadii Ilaahay inay qaadaan ka reebay, xoog iyo shan farood iyo calaacal kaga reebay, ama dhaqaale adeegsaday, ama maaragtay muxuu ahaaye dacaayad iyo wixii lamida, oo washaaqu rasuula rasuulkana khilaafay, min bacdi maa muddo kadib tabayana wuu caddaaday lahum iyaga alhudaa hanuunku intuu u caddaaday kadib kuwa maaragtay khilaafay Alle iyo rasuulkiisa, lan yaduru llaaha alla dhibi maayaan, lan yaduruu dhibi maayaanoo Allaha eebba shayan waxba ku dhibi maayaan, wasayuxbitu allana waa hoobinaya oo baabi'inaya acmaalahum camalyaalkoodii buu alla baabi'inaya subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu yidhi imtixaanaa la gela, ma aha uun sidan maaragtay muxuu aha in la isku daynaayo, ilaa aan ka ogaanno kuwa dagaalamaya oo idinka idinka mida muslimiinta dagaalkana ku sabraya oo maaragtay ku dulqaadanaya. Wuxuu yidhi Eebbe kuwii gaaloobay ee dadka maaragtay muxuu ahaayey xaqa ka duuday, kuwaas ayaga rasuulkana khilaafay, intii xaqu u caddaaday kadib horta Ilaah dhibi maayaan, rasuulkana dhibi maayaan, diintana dhibi maayaan, ee dhibkaas ay geysteeni ayaga unbuu ku soo noqonaya, iyaga ayuu ku soo laabanayaa. Wixii camal ahaa oo suuro fiican lahaa ama maaragtay muxuu ahaye camal fiican ahaana waa la baabi'inayaa buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Qofku hadduu gaaloobo camalkiisu wuxuu noqonayaa zero zero buu noqonaya. Hadduu soo islaamo wuxuu ka soo bilaabaya zero buu ka soo bilaabaya, laakiin wuxuu ku fiican yahay wixii dembi ahaa camal isagu baaba, wixii dembi ahaa islaamnimadana baabi'isay, islaamnimadan kaasaa baabi'isay. Saasuu yidhi Eebbe subxaana wa tacaala walanabluwannakum idin imtixaanee xataa naclama ilaa aanu ka muujinno waay. Ilaah markii horeba wax walba waa ogaa.
Ilaa aan ka muujinno almujaahidiina kuwa dagaalamayo minkum idinka idinka mida muslimiinta iyo wasaabiriina kuwii ku dulqaadanayay oo dagaalkaas iyo dhibkiisa ku dulqaadanayay. Wanabluwa akhbaarakum, khabaryaalkiinnana waannu maaragtay muxuu ahaye idinka warrami doonaa. Wanabluwa akhbaarakum, khabarkiinna idinka warrami doonaa. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wasaduu reebeen can sabiili illah, waddada ilaahay dadka ka reebeen, si kastaba ha adeegsadaane, oo washaaqu rasuula, rasuulkana khilaafay, min bacdi maa muddo kadib tabayana uu caddaaday lahum iyaga alhudaa, hanuunku uu caddaaday baa la gaaloobay. Dadkiibaa maaragtay muxuu ahaye budhar lala hor joogsaday oo diintii ilaahay yaa laga hor joogsaday, rasuulkiibaa la khilaafay. Lan yaduru llaaha, alla dhibi maayaan, shay-an waxba ku dhibi maayaan. Wasayuxbitu acmaalahum, ilaah camalkoodana waa baabi'inayaa buu yidhi alla subxaana. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyeyow, atiicu allaha, alla adeeca, wa atiicu arasuula, rasuulkana ateeca, walaa tubtiluu ha burinina, acmaalakum camalkiinna ha burinina. Dadka mu'miniinta ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu farayaa inay allahooda addeecaan, waxa alla faraayo iyo waxa uu ka nahyinayo iyo waxa sameeya la leeyahay, waxa iska daaya la leeyahay, inay ku addeecaan alla subxaanahu wa tacaala. Kaasaa la farayaa rasuulka in la addeeco, lagu addeeco nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagana wuxuu farayo la rumeeyo, wuxuu la yimaado loo rumeeyo, ilan saadiqulmasduuq waaye, in loo rumeeyaa la rabaa, waa kii runta sheegayey ee loo rumaynaya dadka mu'miniinta ay u rumaynayeen. Camalkiinnana ha iska burinina buu yidhi ilaah subxaana wa tacala, oo ha baabi'inina. Camalka waxaa buriya gaalnimo gebi ahaanteedaba way baabi'isaayoo way burisaa, nooc kastoo ay tahay, hadday riddada tahay iyo hadday gaalnimada asliga tahay iyo haddii ay tahay shirkiga, intaba way burinaysaa. Waxyaabaha camalka buriya waxaa ka mid ah oo gaalnimada isaga hoosgelaya nifaaqa ah, ictiqaadigaa isagana gaalnimaduu gelayaa. Waxaa buriya waxaa ka mid ah alru'ya waasumca, inuu qofku is-aragsiiyo, ismaqashiiyo. Waxyaabaha camalka buriya kaasay ka mid tahay. Marka iska ilaaliya wixii camalkiinna burin lahaa ee baabi'in lahaa, ka digtoonaada buu yidhi lah. Haddii qur-aanka aad aragtana yaa ayuha aladiina aamanuu, sida saxaabiga jaliilka ee Cabdullaahi bni Mascuud uu leeyahay, waxa ka dambeeya ama waa amar ama waa nahyi oo wax dadka laga reebaya, labadaa mid weeye. Dadka lala hadlayaana waa dadka sifadaa iimaanka lagu sifeeye ee mu'miniinta ee ilaahay ka amar qaata weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina dadkii aamanuu xaqa rumeeyey oo atiicu allah, war alla adeeca, wa adiicu arasuula, rasuulkana adeeca, walaa tubdiluu ha burinina, acmaalakum camalkiinna ha iska burinina oo camalka ha baabi'inina. Culamada qaar baa waxay deliishanayaan aayadda walaa tubdiluu acmaalakum. Waxaa maaragtay muxuu ahaye salaaddii baa loo joogsaday adigoo sunno ku jirta, sunno adoo ku jirta yaaba maaragtay muxuu ahaaye ragcadna tukatay, midna ay kuu dhiman tahay, baaba maaragtay mu'adinkii yuu aqiimay oo iqaamadiibuu isu taagay. Ragcaddaasina haddaad dhammaystirato takbiiratulixraamka waad ka soo gaadhaysaa. Marka culammada qaar baa waxay dhaheen ha ka bixin salaadiiye, salaadaada dhammayso, maadaama takbiiratulixraamkuba aysan ku dhaafaynin, waa maaragtay muxuu ahaaye waa dhammaysanaysaa. Laakiin camalka guud ahaan baa hadda loo wadaa oo wixii baabi'in lahaa baa la sheegayaa. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wasadduu reebeen dadka ka reebay can sabiili illaah, waddada ilaahay ka reebay, ama xoog iyo shan farood iyo calaacal ha kaga reebaan, ama maaragtay muxuu ahaaye sabab iyo mubaashir midkuu rabo, dhaqaale, dacaayad, uma maatuu haddana dhintay oo geeriyooday oo bakhtiyey, wahum iyagana kufaarun gaalo ay yihiin, ay bakhtiyeenoo naftu ka wada baxday, falan yakfir allaahu lahum, ilahay uma dembi dhaafaayo. Ilaahay inuu u dembi dhaafo la sugi maayo kuwaas ayaga ah. Gaalnimoba haddii qofku uu ku geeriyoodo Oo la xaqiijiyey inuu gaalnimo ku dhintay, waa u dhammaatay kaas isagaa. Falaa tahinuu, war ha daciifina, oo watadcuu aad wacataanoo ila asalmi heshiis, wa antum idinkana aad tihiinoo alaclowna kuwa sarreeye aad tihiin, wallaahu allana macakum la jirkiinna uu yahay binnasri waalmacuuna waalxifdi waalricaayati waaltawfiiq waalta'yiid uu miciinna ku yahay. Walan yatirakum uusan nusqaaminayn acmaalakum, camalyaalkiinna uusan nusqaaminaynin. Ilaah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, war ha ka daciifina inaad gaalada iska celinaysaan ood gaalada la sabirtamaysaan oo sabirka aad kaga badinaysaan, deedna heshiis ha wacannina haddayna iyagiiba maaragtay muxuu ahaaye heshiiskii idinku wacin, muslimiintana aysan dan ugu jirin marnaba heshiis ha wicina. Saddex arrimood sababtood. Midda koowaad waxa waaye wa antum lacalowna, idinkaa sarreeya. Waxaad u dagaalamaysaanna waa diinta Ilaahay iyo diinta Ilaahay inay kor noqotaad u dagaalamaysaan. Dayib, labo, Ilaah baa miciinna ah oo garab iyo gacal idiin ah oo guusha idinka siinaya gaalada. Saddex, camalka aad samaysaanna la idinka nusqaamin maayo. Laakiin gaaladii intan ma haysataa? Waa maya. Waxaan soo maraynay inayna gaaladu mawlo lahayn baan xalay soo marnay. Marka idinku waxaad leedihiin Alla subxaanahu wa tacaala idin garab taagan oo gacal idiin ah oo idin gargaarayaad leedihiin. Camalkii aad samayseenna laydinka baabbi'in maayo. Gaaladaase camalkay sameeyeen waa la baabbi'inaya, idinkaana sarreeya oo maaragtay gobaha joogaya in sha Allahu tacaala. Markaa hana arrintaas iyadaa ha ka daciifina. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuun watarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Haddii aad xanuunsateen oo dhimasho iyo dhaawac idin soo gaadhay, waa dagaalkii Uxud, ayaga naftoodu bir kama samaysnee dhimasho iyo dhaawac baa gaadhay, waa dhibboodeen. Marka weliba idinka waxaad rajaynaysaan iyagu waxayna rajaynayninba oo ah ixda alxusnayayni ah, ima ashahaada wa ima alajru waalghaniima. Ama shahaadaad helaysaan oo shahiidaad noqonaysaan, amase waxaad helaysaan ajri iyo khaniimo kaasaad helaysaan, iyo cizi iyo karaamo iyo sharaf baad helaysaan. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay oo wasaduu reebeen can sabiili illaahi, waddada Ilaahay dadka ka reebeen, uma maatuu dhinteen, sidaa ku bakhtiyey, gaalnimadii ku bakhtiyey iyo cadaawadaas muslimiinta iyo islaamka ay u qabaan, wahum iyagana kufaarun gaalo ay yihiin, falan yakfir allaahu lahum, alla armuu u dhaafaa lama laha, Ilaah u dhaafi maayo subxaanahu wa tacaala. Ee falaa tahinuu, ha daciifina, oo watadcuu aad wacataanoo ila asalmi heshiis aad u wacataan. Heshiiska hadday muslimiinta dan ugu jirto waa laga yeelaya. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa baan soo marnay. Hadday iyaguna u leexdaan heshiiska, adna u leexo, laakiin waa inay muslimiinta dani ugu jirto, sidii heshiiskii nebigu la galay gaaladii mushrikiinta ahayd ee suuradda ka dambaysaba noogu imaan doonta, ee maaragtay sanadkii lixaad Xudaybiya uu nebigu kula galay calayhi salaatu wasalaam. Marka nasri iyo guul iyo gargaar kaasaa laga gaaray oo inay fatxi ahayd buuba Ilaahay sheegay oo Qur-aanka ku sheegay. Suurad idil baana ku soo degtayba, gebi ahaanteedaba yaa ku soo degtay arrintaas iyada. Marka haddii muslimiinta dani ugu jirto oo inay is-abaabulaan oo ciidan samaystaan oo hub diyaarsadaan oo dhaqaalo aduutaan, haddii sidaas ay dani ugu jirto, muslimiintu heshiis gaalada way la gelayaan. Laakiin hadduu gaalada dan u yahay, gaalada hadduu dan u yahay, muslimiintana uu dan u ahayn, lala geli maayo, lalama gelaayo. Wa tadcu aad u yeerataanoo ila salmi heshiis, wa antum idinkana alaclowna kuwa sarreeya aad tihiin. Idinkaaba maaragtay muxuuha ka sarreeya, iyagiibaa gacanku gabbad ah, iyagii yaa gacanku gabbadahoo iyagiiba waxay doonayaan heshiiskan inay ku badbaadaan, ama waxay rabaan inay isku abaabulaanoo ay wax diyaarsadaan si muslimiinta ay ula dagaalamaan. Wallaahu allana macakum idinka la jirkiinna uu yahay, oo walan yatirakum, yacnii cadamu.
Waxaa maaragtay uu Qur-aanku sawirayaa waxa keenayay inaydaan daciifin, waxa keenayay inaydaan heshiis la gelin. Kow, antum laclown, idinkaa sarreeya, wallaahu macakum, ilaahayna la jirkiinnuu ahaaday, laakiin iyaga mawlo ma lah. Dalika bianna allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Gaaladu mawlo ma laha. Walan yatirakum acmaalakum, camalkiinnana ilaah baabbi'in maayee, bal ilaah waa idin bulaalinayaa. Inama alxayaatu addunyaa, innamaa wax kale maahane, alxayaatu noloshii addunyaa ee qiimaha darnayd, lacibun waa ciyaar iyo walahwun baashaal. Wain tu'minuu, haddaad rumaysaan alla aad rumaysaanoo watattaquu alla aad ka cabsataan, yu'tikum alla waa idinla imanaya, waa idin siinayaa, ujuurakum abaalgudkiinnuu idin siinayaa, walaa yas'alkum idin weyddiin maayo, amwaalakum xoolihiinnana dhammaan wada bixiya idin odhan maayo, la idin weyddiin maayo. Maxaa dhacay? In yas'alkumuuha, haddii xoolaha dhammaan laydin weyddiiyo oo xoolaha bixiye la yidhaah, oo fa yuxfikum, ilaah uu idinku kallifa arrintaas iyadaa, tabkhaluu waad bakhaylaysaan, bakhaylnimay arrintii iska rogaysaa. Wayukhrij, waana soo bixinayaa bukhligii, adqaanakum, idinka hurgumadiinnii ama xiqdigiinnii iyo xumaantiinnii yuu soo saaraya. Adduunyadan wuxuu ilaah ku tilmaamay inay tahay lacibun, wax lagu ciyaaro inay tahay oon maqsuud iyo qiimo weyn lahayn, walahwun wax lagu baashaalo oo lagu mashquulo, lagagana mashquulo wixii muhimka ahaa lagaga mashquulo. Taasuu ilaah ku tilmaamay subxaana wa tacaala. Marka adduunyadu inay ku jiidato oo iyada gacanta midigtaa aad siiso, aakharana aad gacan bidixayso, taasaa lagaaga digayaa iyo adduunyada qiimo darnaanteeda. Wuxuu yidhi Eebba, haddaad alla rumaysaan iimaan saxiixa ood ka baqdaan taqwadii iyo alla ka baqii u mudnaa, tixgelintii alla mudnaa haddaad ka cabsataan, ilaah wuxuu idin siinayaa abaalgudkiinnuu idin siina. Markaad alla ka cabsanaysaan, wixii ilaah idin farayna waa inaad fulisaan inta karaankiinnaa, wixii laydin diidayna gebi ahaanba waa inaad iska daysaan. Marka abaalgudkiinnaa laydin siinayaa oo dhammaystiran. Bal abaalgudkii keliya maahane, hal xasana haddaad la timaadiin 10 baa inta u yar la idiin laabayaa, 700 ka sii badan. Ilaah xoolahana wada bixiya idinma laha, xoolihiinna oo dhan fii sabiili illah ku bixiya, ilaah idinma laha subxaanahu wa tacaala. Haddii sidaa eebbe idin yidhaahdo, ileen basharka dabeecadiisa ilaahay isagaa abuuray, waa yaqaanaa. Waxaa loo tegayaa maaragtay xumaantiisii baa loo tegayaa oo weliba lagu kallifo oo lagu celiyo. Wuxuu yidhi ilah waad bakhaylaysaan, tabkhaluu, haddaad bakhayshaanna bukhligii wuxuu muujinayaa oo soo saarayaa, yacnii idinka xumaantiinnii buu soo saaraya oo bannaanka keenayaa buu yidhi eebbe subxaana. Inama alxayaatu addunyaa, noloshan dhowi, lacibun waa ciyaar, walahwun waa baashaal. Wain tu'minuu, haddii aad rumaysaan billaahi caza wajalla wa birusulihi wa kutubihi, haddaad rumaysaan iimaanka qaybihiisii oo dhan aad dhammaystirtaan oo watattaquu aad ka cabsataan alleh, yu'tikum alla waa idin siinayaa, ujuurakum ajiryaalkiinnii baa la idin siinayaayo abaalgudkii aad mudnaydeen buu ilaahay idin siinayaa. Walaa yasalkum idin weyddiin maayo amwaalakum xoolihiinna, xoolihiinna wada bixiya idin odhan maayo. Cilladu waxay tahay in yas'alkumuuha, alla hadduu idin weyddiiyo xoolihii oo wada bixiyo uu idin yidhaahdo, oo fa yuxfikum, deedna uu idinku kallifo, idinku celceliyo, idinku kallifo, tabkhaluu waad bakhaylaysaan, waad bakhaylaysaan. Wayukhrij, waana soo bixinayaa bukhligaasi, adqaanakum, idinka xumaantiinni iyo xiqdigiinniiba soo saarayaa. Ha antum idinka haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow tudcawna waxaa la idinku yeerayaa litunfiquu inaad bixisaanoo amwaalakum xoolihiinna fii sabiili illaah inaad ku bixisaan. Fa minkum waxaa idinka mida man dad baa idinka mida yabkhalu bakhaylaya, shilinba inuu ku bixiyo fii sabiili illaahi ka bakhaylaya. Waman yabkhal, ninkii bakhaylana, fa innamaa wax kale maahana yabkhalu waa bakhaylayoo can nafsihi calaa nafsihi, naftiisa danteeda unbuu kala bakhaylay. Ciduu wax ugu taraayo iyo ciduu maarata ugu sadkordhinayo midna ma jirto. Wallaahu allana alghaniyu, Alla maarmo weeyaan. Waxaa lagu tusaalaynaya xoolaha bixi hadduu Alle ku yidhaahdo, baahi Alle inaysan jirin oo Ilaahay wuxuu ugu baahan yahayba jirinba gebigeedaba, ee adiga dantaada ay tahay. Wa antum idinkana waxaad tihiin alfuqaraa, kuwa waxaad tihiin saboola oo baahanayaala, kuwaasaad tihiin. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanoo aad ka jeedsataan awaamirtaa la idin faraayo, haddaad ka jeedsataan, Alle ka jeedsataan oo risaalada ka jeedsataan oo rasuulka ka jeedsataan, yastabdil waa beddel qaadanayaa Alle qowman dad hayrakum idinka idinka soo hadhay, kuwaasoo atwaca lilaahi minkum, idinka idinka baarisanoo Ilaahay u dhega nugul. Uma intaa kadib laa yakuunuu ahaan maayaanoo amhaalakum idinka oo kale, bal waxay noqonayaan kuwo idinka baarisan oo Ilaahay u dhega nugul, Allana ka amar qaatay noqonaya. Saasuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Haa antum haaulaa'i kuwanow tudcawna, waxaa laydinku yeedhaya litunfiquu inaad bixisaan fii sabiili illaah. Suuraddu hadday maki tahay, madani tahay, waa laabudda inay ka hadasho jihaadka iyo infaaqa maaliga ah iyo munaafiqiinta iyo tashriica islaamiga, waa inay ka hadashaa, waa qasab. Haddii la yidhaha war xoolaha bixiya, litunfiquu fii sabiili illah, ku bixiyo xoolaha waddada Ilaah, oo jihaadkii xoolaha lagu bixiyo, maarkii ha lagu gado, si hub loogu gado ama maaragtay gaadiid loogu gado ama caafimaadka dhinaciisa, yacnii waxii loogu baahnaa ku bixiya haddii la yidhaahdo, ama guud ahaanba fii sabiili illah, fa minkum waxaa idinka mida buu yidhi Eebbe man yabkhal. Dadka qaarkii waa bakhayla, waxa baad baabana laga qaadayaaba, waxaan maba ahee, way ka badbadan tahay hawshu ee baad baana laga qaadaya. Haddaba waman yabkhal, ninkii bakhayla ee wixii uu hore marsan lahaa ku bakhayla, fa innamaa wax kale maahana yabkhalu waa bakhaylaya can nafsi, naftiisa unbuu ka bakhaylaya. Wuxuu nebigu sheegay qofka bini aadamka xoolihiisu saddex shay inuu ku leeyahay bas ah. Saddexdaas shay waxaa ka mid ah waxa uu cuno iyo wixii uu xidho oo hu ahoo oogadiisa uu saaro. Midda saddexaad waa wuxuu hoos horumarsaday akowntiga aakhare uu gashadaba. Intaasuu xoolihiisa ku leeyahay, wixii intaa ka soo hadhay waa ka tegaya. Maalinta adduunka uu ka guurayo waad aragteen, qaydkoo cad baa maarata lagu duuduuba. Ninkii madaxweynaha ahaa ama maalqabeenka ahaa ee taajirka ahaa calal yaroo cad baa lagu duuduubaya. War hal baa ku filan ma ahe, war saddex bal aan uga dhigno, yaa muran gelaysa, taasaa muran gelaysa. Godka la gelinaayo kii miskiinka kii la gelinayey waa labadii mitir way, wax ka maarata intaa ka weyn isaga la gelin maayo. Taragta intii loo keeno oo maarata muxuu ahay dhul weyn loo jeexo isaga la gelin maayo. Wax sahay ah oo uu kala tegaynayo ma jiro. Akawntigii buuxay, balaayiintii u tiilay, waxba ka qaadan maayo. Soomaalidu way maarata way mahmaahaan. Nin taajira waxaa la yidhi uu dardaarmo, wuxuu yidhi markaad i xabaashaan gacantayda midigtaa yaa la xabaalina, bannaanka hala keeno. Marka ninkaa wuxuu uga jeeday wax kale ma ahayn, xoolihii tirada badnaayen lahaa inaana waxba kala tegin. Arka wataas, gacantii wataas, waxba kama qaadan. Wax sahay la yidhaahdo yaa iyo wax sad la yidhahdo kala tegayaa midna ma jirto. Marka wuxuu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala, adduunyadan haddii Ilaahay hanti ku siiyo, intii aad nooshahay unbaad ka faa'iidaysan kartaa. Haddaad masaajid dhisayso ama madraso dhisayso ama agoon aad wax tarayso ama araamil aad wax tarayso, waa intaad nooshahay, intaad nooshahay wey. Kol haddii maaragtay muxuu ahaa miimka aad alifka ku taagto, maata kala sarbaxdo, waa kuu dhammaatay, waxba kama qabsan kartid xoolahaagii iyo hantidaadii faraha badnayd. Wuxuu yidhi Alla subxaanah, qofkii bakhaylaa fa innamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisa korkeeda unbuu ku bakhaylo, naftiisa danteeda unbuu kala bakhaylay, oo nimaad dantiisa garanaynin. Wallaahu allana alghaniyu. Haddaad is leedahay Allah wax loogu tari lahaa, wallaahu haniyun. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraau ila Allah wallahu huwa alghaniy, wallaahu huwa alghaniyu, alla maarmo wey. Wa antum idinkana alfuqaraa. Taajir kasta ama madax kastaaye waa faqiir wey, Ilaahay buu mar walba u baahan yahay.
Caafimaad ahaan ugu baahan yahay, wuxuu ugu baahan yahay nabadgelyo, waxyaaba wax kastuu ugu baahan yahay. Wain tatawallow, haddaad jeedsataanna, yastabdil waa beddel qaadanayaa qowman dad hayrakum idinka oo kale, hayrakum idinka hayrkiinna wuu idinka beddel qaadanayaa. Uma laa yakuunuu dadkaa ahaan maayaanoo amhaalakum idinka oo kale, waxay noqonayaan kuwo idinka khayr badan oo idinka wanaagsan oo Ilaahay u dhega nugul bay noqonayaan. Wallahu aclam.